Oo sharci ah oo xaq u leh inay dalka ku ilaaliyaan xayndaabka arrimaha qaranka dowladda markaa shaqeynaysa, oo ay dhahdaan halkan maxaa inooga soo qabsoomay, maxaad ka tiraadeen, heshiis noocmaad gasheen, oo dee halkaa bulshada ha loo iftiimiyo, oo bulshaduna taasay ka faa'iidaa falanqaynta iyo falcelintaasi xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ka timaada ayay shacabkuna fahmaan mar walba halka taalla. Dowladduna marka waxay ku qasban tahay inay wixii soo cadayso. Shalay tole DP World qolada mucaaradkii waxay u arkayeen khatar iyo wax khalada, laakiin maanta way munaafacadsanayaan, dalkii iyo dadkiiba danbay u tahay. Baarlamaan baana la horgeeyey, soo ma ogidin? Baarlamaan baa saxeexay DP World arrimaheedii, laakiin mucaaradku aad bay shalay uga dagaalamayeen, laakiin maanta waxay fahansan yihiin in Somaliland ay ku faa'iiday, baarlamaan la mariyey, wax saxa ay tahay, shacabkii iyo xukuumadda maantuna way ku faraxsan tahay. Wuxuu markaa waa inay wax saa usu shaqeeyaan. Mucaaradkan ha ka sasina qoladiina muxaafidkii. Mucaaradku maaha mid wadanka duminaya, waa mid mar walba u baahan inuu dadka u iftiimiyo halka ay wax inoo marayaan. Hadduu wax duminayo, dastuurkeenana laguma soo darin nidaam xisbi mucaarad, umanaynaan baahaneen ee waxaan iska noqon lahayn dowlad yaroo military oo hal xisbi leh oo nidaam shuuci ah. Marka qoladiinan marka lasoo qaado xisbi mucaarad, mucaaradkii maxaa ku dhacay, maxay la aaminsan yihiin la yidhaahdo ninkani waa mucaarad.
Marka qoladaad la hadlaysaa waa kuwe? Weli ma
Waxaan la hadlayaa muxaafidka xukuumadda iminkaan la hadlayaa.
Dee hay, maxaafidba halkan ma joogaba, annagu mucaarad baanu nahay. Midda kale, caawa annaga maxaafid iyo mucaaradba ka hadlaynayba.
Anigu pointigan ka hadlayay waa arrimaha gudaha iyo walaal arrimaha dibadda. Maasha Allah, adigu waxaad doonaysa walaal ku darso, waan kaa tegay.
Way aad baad mahadsan tahay.
Hal eray ma weydiin karaa inanka?
Ma inaan waxba la weydiin maayo, iska daaya inanku dee fikirkiisu hadlay. Aad baad u mahadsantahay diblomaatiga, waan kugu ixtiraamaynaa fikirkaaga. Inta aanan siinin Muumin, laba kelmadood oo komana baan sii bixinayaa. Horta marka ugu horeysa, anigu caawa mucaarad iyo maxaafidtoona ka hadli maayo. 5ta casho ee madaxweynaha Somaliland uu joogo meesha la yidhaahdo haddee beedkee Talaabiib, waxaan doonayaa inaan anigu ka hadlo arrimaha Somaliland iyo faa'iidooyinkeeda iyo haddii beedkii halkay gaadhay qadiyadeedu maanta, inaan uun intaa ka hadla baan doonayaa. Xaalad mucaaradna ma doonayo inaan kaga hadlo. War Laaskeelow muudgal, Laaskeelow muudgal. Ma doonayo inaan kaga hadlo iyo mid maxaafitoona. Waa iishuu qaran. Anigu iishuuga qaranka, yacni iishuu qarannimaan ugaga hadlaya, sababto tahay inaan mucaarado, inaan maxaafido toona, inaan mucaarado aniga, inaan maxaafida dani iigu jirta, inaan mucaarado iishuu qaran wax danoo iigu jirta ma jirto. Anigu siyaasi dan lana danihiisa waxba igama gelin, qof haddii bidkeed siyaasi ku shaqaysanayana waxba igama gelin. Anigu aragtidayda haddii aan ka hadlo, horta waxaan doonaya anu maanta hambalyo inaynu ka hadalno, wixii inoo soo kordhayna inaynu falanqayno oo ka hadalno.
Maanta waabaynu faraxsannahay, maxaa xafid iyo mucaarad iyo balaaytoona nagu
Way muud iska galda habar, anaa hadlaya, beliis markaagan ku siinayaa. Haddii bidk sida looga falceliyey ee cadowga Somaliland ay uga falceliyeen laftigiisa inaynu iska weydiino. Anigu sidaan arkayay dad madaxa ciidda ku shubtay oo waashay oo aan miir qabin oo aad moodo inay xanuunsadeen baan arkayay sida ay runtii baraha bulshada. Kuwaana waxaan leenahay iliyo cawriba li'in baan leenahay, iliyo cawriba li'in. Haddaan u soo noqdo inankaa kelmadda uu ka dhawaajay ee yidhaahdo uu leeyahay ha la hor keeno baasha, anigu aragtidayda waxaan lahaa baarlamaanka maanta inoo joogaa totally waaba faqash. Dalkeennana waxa baabi'iyey mucaarad wax lagu sheegayo. Anigu waxaan odhan lahaa waaba iishuu qaran, totally aan lasoo hordhigin baa wax la yidhahdo
Maasha Allah, hal xabaan kuugu daraya, hal waan ogay, sorry, adigoo hadalka wata. Waxbaa kala duwan. Inanku wuxuu tusaale usoo qaatay DP World. DP World investment bay ahayd, maalgashi bay ahayd, waxaa loo leeyahay baarlamaanka ansixiyey. Laakiin marka lagu leeyahay waxaa lagaa caawinayaa biyaha, isma uu sheegayey, haddana wuxuu lahaa la keeno baarlamaanka, wuuna tirinayay intii meesha ku qornayd ay madaxdu soo qoreen. Cirana wuu soo qoray, qolada kalena wuu soo qoray. Marka lagu leeyahay biyaha lagaa caawinayayo, caafimaadka lagaa caawinaya, waxbarashada lagaa caawinaya, what's the point? Iyo wax iyo inta la socoto dhan macal amniga ma soo tirin karee. What's the point baarlamaanka loo hor keenaya?
Tiknolojiyadda ku jirtay.
Ha, way, waan ogay sabkaasoo waxaa dhan isku soo dar, waqtigii inaan kaa cunaan diidaya, waxaan soo gaabiyey. Waxaasoo dhan inakaa laynaga caawinayaa. Marka inanku inuu kala fahmo weeyaan, waxa baarlamaanka la hor keenayaa waa investmentiga. DP World waxay ahayd maalgashi, kanina adaa lagu caawinayaayo, waxaa lagaa caawinayaa bay tahay. Horta sidaa ma loo kala fahmo?
Mise looma kala fahmin? Mid kalena waxaan raacinayaa arrimaha dadka. Dad badan baa ra'yiga kolay qaba, waan kala ra'yi duwanaan karnaa. Baarlamaanka waxa la hor madaxweynuhu horta executive power buu leeyahay. Isagu wuxuu doono isagoon baarlamaanba marin uu ogolaan karo. Iminka Xasan Sheikh markuu batroolkii ugu weynaa bixinayay, baarlamaanna lama geynin, isagaa u seexay, executive order buu ku seexay. Cidna mu odhan waxaasa heshiiskaasaa la galay. Waa kuwii ku murmeeye lahaa waraaqa cadcad xitaa nalama tusine. Wuxuu yidhi aniga ansixiyey. Marka dadku waa inay kala fahmaan waxa laynoo qabanayo iyo maalgashigu inay laba kala yihiin. Dadka kule baarlamaanka halagay ku soco. Am sorry inaan kaa dhex galay.
Waa caadi, waa caadi. Marka Muumin baan siinayaa. Marka dadkeenu waa inay, waa sidaa ay sheegtay. Midda kale, inagu maadaama aynu shacabka nahay, waa inaynu dowladda arrimaheeda faraha kala baxnaa oo degdegan iyo faadhfaadhkan faraha badan le iyo wax ogaanshahan iyo maxaa oo inaynu faraha kala baxnaa fiican oo dowladda u dayno hawsheeda. Dowlad baa inoo wadata. Dowladda ka sokow dad baa dee kale oo inaga mas-uula baa jira oo haddii midka yahay inooga mas-uula arrimaha. Marka aynu u dowladda arrimaheeda faraha ugala baxno. Wax walba inaynu gacanta dheriga kula ridano anigu qalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay anigu maanta dad kale Cirow kugu maalay, kugu maalay.
Haye, haye, waa sax baa tahay, waan kugu raacsan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Waan kugu raacsanaya arrinkaasaa saxa, maasha Allah, wado ka gala mug.
Hahey, hahey, Muuminow qaado. Beri hore inuu madaxweyne noo noqday baa ahayd Ciro beri hore, beri hore.
War horta Aad iyo
Nabadeeya, nabadeeya, xitaa nabadu dhidbay baa ka daran. Warka qarxiya, qarxiya, live callka, live callka, shaashadana garaaca. Nabadeeya, xitaa nabadu kaga dara.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Dadka Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Somaliland laba generation baa isbedelaya. Generation wixii wadanka loo soo mariyo meeshii laga keenay yimi.
Nin wacan Ciro weeye, nin wacan. Hahey, ku soco.
Iyo kuwo ladnaan iyo barwaaqo iyo qabyaalad iyo baas stupidnimo ku koray oo waxaan aan meel la isla marayaba ogeyn, oo cadowgoodu xadhkuhu u qoolaya aan ogeyn, oo dabinada loo dhigaya aan ogeyn, oo sidii magaranaysaa barwaaqo gurigii hooyadii ay ku dhashay weli jooga, oo haddana edab darrada iyo afxumada aad yaabayso. Somaliland isbeddel baa ka imanaya. Qofkii far kusoo taaga farta waa la goynaya. Ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland qofkii fartii xaggeeda soo eegta, shisheeye iyo sukeeye meeshay doontaba ha ahaatee, labada farood baa laga goynaya from now on. Somaliland tii shalayta maaha, ogaada. Waa inay dadkani ogaadaan. Sidii dowladnimo ayaa loo dhaqmayaa. Dowladnimaduna stateka cidda ka hor timaada, stateku masaaliix buu leeyahay, masaaliixda wadanka cidda ka hor timaada dadka waa laga qabta.
Muumin, habar second. Feerka waxaan u malaynaya waa 18 midh, dhowr qof oo ku dhufdhufta. Dhowr qof oo
Dee shaashada qarxiya oo caawa waaba habeenkii, dee ma garanaysaa, waa habeenkeenii dee noo qarxiya.
Ahey, Cirow kugu maala yiriisow, ku soco Muumino.
Marka waa habeenka caawa oo kale waxay ka dhigan tahay habeenkii waa waxa weeyaan waa dream imi waa 35 sano.
Hawl way iga xidhan tahay in adeer.
Heestaadii, heestaadii habaryare Allah igu simay, muxuu ahaa heestaad qaadi jirtay?
Maasha Allah.
165 sannadood. Horta dhegeysta.
U daaya horta Muumin, Muumin.
165 sannadood bay dowladnimadeedu naga maqnayd. 100 sano gumaysi bayna haystay, 30 sannadoodna waynu dagaalamaynay, 35 sannadoodna aqoonsi baynu raadinaynay. 165 sannadood waa saddex generation ayaynu ka baxarsanayn shaashadda. Caawa ayuu Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey inaynu aragno inaga oo ka soo baxayna meeshii qafaskii aynu ku xidhnayn, qafaskii aynu ku xidhnayn ayaynu caawa aynu Ilaahay wuxuu markhaati inooga dhigay inaynu aragno inagoo ka soo baxayno. Marka horta guusha la gaadhay waa hambalyo madaxweynaha, waynu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay baa isaga u siiyey fursad, isaguna wuu ka shaqeeyey fursaddana. Dee fursaddu way jirtaa mar walba, laakiin ciddii faham.
Hooduu leeyahay hoodo, hooduu leeyahay hoodo, ku soco.
Wallaahi hooda anigu ma aaminsanayn, waxaan aaminsanay inuu shaqeeyo oo Ilaahay uu siiyey caqligii iyo garashadii uu ku shaqaynayo.
Waa habeen dhalad Ciro, waa habeen dhalade, ku socda.
Allah aamusan walla odagaas aamusana weeye, Ilaahow noo daa.
Marka Marka calaa kulli xaal pointigaygu wuxuu yahay dhowr gruub ayaa Somaliland u baahan in la tarbiyadeeyo, waana la tarbiyadeyn doonaa. Xajaaj binu Yuusuf nin la odhan jiray baa Ciraaq loo soo magacaaba. Ciraaq waxay ahaan jirtay meel dhib badan. Markaa madaxdu markay timaado way ammaani jireen reer Ciraaq. Wuxuu isagu maalintii ugu horreysay stageka soo taagay wuxuu ku yidhi: "Yaa ahla alciraaq, ahlu shari wannifaaq."
Reer Ciraaq buu yidhi, waxaa tihiin dad shar badan oo munaafiqiina. Ilaahayna waxaan ugu dhaargalay buu yidhi, waa inaan madaxiina simo, seef intaan qaada aan simo oo inta dheeraatay oo dhan aan gooyo. Wallaahi dad badan oo far dheeraatay ah baa inagu jira, kuwa suldaan sheeg ama suldaan ha sheegto ama weriye ha sheegto ama ha sheegto hadduu wadaad ama ha sheegto.
Horta maanta Ma waxbay qorqoreen oo sameeyeen, Caabiyow?
Maya ee qaar badan
Muuminow, barda Caabi bay igaga dhigtay.
Maya ee qaar badan baa dee Caabi malaha aad baad isu wacwacdaan oo arrimaha ictiraafka ka sheekaysataan.
Xaaraan bay iga tahay inaan nafsado.
Iska qabtay.
Warbe waxay aniga laftaydu qofka maaragtay aan dhowr jeer u yeedho, waxaan sarkaya anigoo qofkii ku celcelinaya. Isku dabeecad baanu noqonay, maasha Allah.
Maya, maasha Allah, iyadaa dhowr habeen igu soo yaro tuurtuurto, anna waan ku tuurtuurayaa ee waan hoos ku tuur baanu yara yeelanay baryahani intii aqoonsiga lumiye. Waxa weeye dadkaas oo dhan horta dadkaas oo dhan gacan bira baa lagu qabanaya. Somaliland way ka go'an tahay gacan bira lagu qabto. Waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, Somaliland iminka qof kasta oo cid kasta oo erey inoo tidhaahda, inagu tidhaahda khaldan, inoo qora, waayo super power baynu noqonay. Ereyga laynagu yidhaahdaa waa inuu culays yeesho. Ciddii erey inagu tidhaahdaa way gubanaysaa. Marka waxaad arkaysaa durba dad badan oo godadkoodii sii qotay, qaar baa xabaalahoodii qotay. Wallaahi qaar aan anigu maanta qolalkooda joogay, iyadoo aan cidiba isgaadhin oo aanay cidiba ku soconin oo aanay cidiba u hanjabin oo aan xaggoodiiba loo dhaqaaqin ayay xabaalo sii qoteenba. Oo ay lahaayeen inoo qoda xabaalo wadareedii aynu ku dhimanay, inoo qoda meel aynu isku aasnay, inoo qoda, nin walowba halkaad ka kale ku ridi lahayd inoo sii diyaariya xabaalaha inoo sii. Ma garanaysaa? Wax kale maaha, waxay arkayaan waxa soo socda iyo wixii ay galeen. Somaliland cid aan la dagaalamin iyo cid aan dembi ka gelin iyo cid aan hadimadeeda ka shaqaynin iyo cid aan habeen iyo maalin u soo jeedin inay lugoyso ma jirin. 35 sannadood baa yamyam iyo qadaadweyn iyo jinni iyo shaydaan iyo sukeeye iyo shisheeyaba laysu ka hoos kaxaysaday. Ilaahay amarkiisana wadalkaa waa la loodin waay, innagoo aan waxbaba haynin oo hadda halkaa iska taagan oo dowladdan waxaan xasuustaa Daahir Riyaale yidhi 30 milyan baanu dowlad ku maamulaa. Markaasuu kii wariyaa iska qoslay, qosol u dhacay, oo sidaa 30 milyan wax ugu maamushaan? Markaasuu yidhi dee waa waxaanu haysano, 30-kaa milyan baanu ciidamka, wuxuu yidhi, ammaan ka sugnaa oo military ka masruufnaa oo boolis mushaar ka siinaa oo aanu dowlad dhan ku wadnaa. Wallahi waa 2004 5 meelahaas ahayd. Haddama garata, taasaynu ka soo baxno, Ilaahay naga soo saaray. Mid taaba kasii xun baa Ilaahay naga soo saaray oo dowlad iska dhan oo adduunkii oo dhan ku xidhan yahay oo bari iyo galbeed, shuuci iyo reer galbeedba hubkiiyo rasaasta siinaya intay inagu habsatay ee 30 sannadood madaxa inaga garaacaysa. Marka waxaa nin weliba wuxuu ogyahoo maanta la cabaadaya wixii uu galabsaday buu ogyahay. Mid waliba caawa giiroy fitada ay giigiila miyay ahayd ay caawada taagan yihiin.
Igiigiila leh, igiigiila dhe, igiigiila.
Giigiilaha waxaa inagu danka ma lihine, Somaliland danaheeday raacanaysaa. Waxaa meelaha ka calaacalaya iyo beenta iyo brobagandadana dhegaysan mayno, munaafiqiintana ha dhegaysanina. Sababta ayadaan munaafiqiinta u dhegaysanin waxa weeye, Erdogan inta uu maanta tegey, madaxweynaheenu Erdogan baa tegey, Boqor Xuseenka Jordan baa tegey, Xusni Mubaarigii joogi jiray meeshan la yidhaahdo Masar baa tegey. Dhammaan madaxda Carbeed badankoodu waa wada tageen. Cid ka hadlaysa iyo cid habaaraysa iyo cid le diintay ka baxeen midina ma jirto. Meesha Gaza ee lagu laynayo Falastiiniyiinta, Rafax baa la yidhaahdaa meeshan laga baxo, geed wey meeshan yare laga baxee iyaga iyo Masar isku xidha Rafax. Toddoba gidaar oo kala dambeeya bay Masar ka samaysa. 100 askarina halkaasay soo taagan yihiin oo qofkiis yidhaahda halkaa ka soo bax madaxay ka toogtaan. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Falastiin, Falastiin, Falastiin baa adiga lagu hordhigaya. Qudus inay Falastiin iyo Israa'iil labadaba caasimad u noqotana 1994-kii baa Oslo lagu kala saxiixday heshiiskii la odhan jiray White River. Isaxaaq Rabiin iyo Yaasir Carafaad ayaa saxeexay. Walaa idinku shalay baad dhalateen. Hadda ma fahanti? Waxaa ka dambeeyey heshiiskii kale ee ninkii la odhan jiray Yahuud Barak iyo Carafaad Camp David ay ku kala saxeexdeen. Marka waxyaabaha quruufaadka ah ee laynoo sheegayo ee beenta ah ee brobagandada ah ha dhegaysanina. Mid kalena waa idiin sheegayaa, dadkan le diinta ku marmarsiyoonaya meeshan diimamay heshiinin, dowladaha heshiiyey. Lakum diinukum waliya diin, nin waliba diintiisu haysanaya, waana nin walibana dantiisu raacanaya. Danta adiga kuu geysay Myanmar waxaa adiga kuu geeyey ee kuu geeyey Serbia ee kuu geeyey China oo 1 milyan oo qof ku haya concentration camps ku guray. Myanmar oo dadkii Rohingya oo dhan biyaha xitaa maylayn miina adduunka dhaafiyey ayaa heshiisya lala soo saxeexdo, ciidamo u tababara. Caqliga noocaas oo kalea xalana konta fadhida ayaa inta lagu yimaadaa lagu leeyahay yuhuud baa ilaahayna cadale. Masaa nasaarada laga tegaya? Lan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, walaa nasaaradii baa la reebaya, yuhuuddii baa lagu soo deliishanaya. Adhegeys markaa eeg, waa wax laynala bartay maalin walba in laynaga qiiraysiiyo. Ilaahay ka baqa, mar soomaalinimaa lagu saaraya, mar aayado
Ilaahay iyagu may ka baqaan? Ilaahay miyay nooga dhow yihiin? Ilaahay may ka baqaan?
Maya, waa munaafiqiin eeg. Habaryarey.
Walaala Qofkan qodaxow, qofkan ibnu maxaa leedaha? War qofkan maxaad la soo baxbaxaysaa? Muud gal dee, waan ku geliyey muudka, waad ka soo baxaysaa. Muud gal, haddii kale booska waad banayn doontaa. Itiki waa qolada wax walba shaydaamay ayaad ka mid noqon doontaa baan malaya. Ku soco.
Dee maasha Allah, innaga laftarkeena inay gacanteenu fududaato weeyaan oo wixii muudka ka soo baxaa xitaa aynu tuurno. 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 La heshiisa diintii baad ka baxda. Marka isaga wax loo qabanaya, dadkii ummadda Soomaaliyeed baa wax loo qabanaya. Marka adiga wax loo qabanaya, waddankaa la dhacaya. Eeg, waxa noocaas oo kalea inay dhegeysanaba maaha. Iminka waxaa laleeyahay yuhuud baa la keenay meeshii bari dhulkii Soomaalida dhibaataa ku dhacaysa.
Iyagaa inaan ku gumaadnaan u keenay iyaga laftigeeda.
Maya. Maya, bariga Afrika oo dhan waxay ku leeyihiin Maya, bariga Afrika ay dhibaata ku dhacaysa.
Iyagaa lagu gumaadaya iyaga.
Anigu bariga Afrika ma masaalixdiisaan ka shaqeeya? Midda kale, anigu ma dareenka dadkanaan ka shaqeeyaaba? Qumbulad baan soo dhigayaa halkan lugneera, furahana jeebkaan gashanaya. Markaan doonana wallahi waan idinku qarxinaya, macal idinka, macal aniga, macal Itoobiyaanka, ilaa iyo Tanzania ha isla dugto, aakhiraynu isla tegaynaa. Awalba maxaanu ku haynay anagu? Mad waalantay. 165 sannadood baa habar waliba, cid waliba ay hareeraha naga dhaaftay oo jin iyo yamyam iyo qadaadweyn bay isugu kaaya tagtay, oo wax nagu digta mooyaane aanaan maalin arag wax yidhaaha ka daaya oo aanaan ah odhanin. Markaas iyaguna maanta qaylinayaan. War laysma gaadhin. Qofkii ninkii edeb u joogi waaye bariga Afrikana walaahi.
Horta heestaas way laysma gaadhin ayaa sameeyey, heestaasaaba cajiibayga.
Haa, laysma gaadhin kow iyo laba toona walaahi ma joogto. Ninkii meeshan edeb ku joogi waayaana aakhiru u tegaya.
Muuminow, ma markii ugu horreysay yuhuuddu ina ictiraaftay baa dadku taa horta ma fahansan yihiin? Tii hore maxaa loo xaaraantimay waaye?
Maya, waa second time. Maya, iyaga laftarkooda yuhuudda aqoonsan tahay oo iyaga laftarkooda Xasan Sheikh baale waanu aqoonsanay. Maxaad markaa eeg, waxani waa la jiifiyaano banaante, adigun baa lagu adeegsanaya. Marka inagu inaan dhegeysanaba maaha. Midda kale, pointi kalea jiro aan u baahannahay. Pointiga kale aan u baahannahay waxa weeyaan, waxa dadka inaga liita lama hadlayno. Wallahi iminka inaga statuskeeni maadaama kor u kacay, maadaama inagu aynu regional powerkii noqonay, maadaama Ilaahay dhul khayraad le uu ina dejiyey, maadaama Ilaahay dhul istaraatiijiya ina dejiyey, maadaama inagu aynu maanta nahay dadka indhihii caalamkao dhami eegayaan, inaynu la hadallo dad masaakiina oo bakti oo aan waxbaba haynin oo 30 sannadood sadaqad la siinayay waa waste of time. Inagu hadda waxaynu u baahannahay, maxaynu faa'iidaynaa baa la isweydiinaya. Horta positionka aad joogto waa inaad garato. Marka aad adigu garato positionka aad joogto ayaad odhan kartaa maxaa faa'iidaya. Xilli Turki iyo Chinese iyo balaayoo dham isugu kaa timi oo inaad noolaataba laguu doynayay oo cirka iyo dhulkaba lagaa doonayay in lagaa xidho ayuu Ilaahay faraj kuu fura. Alxamdulilah horta waa inaad tidhaahdo number one.
Oo maydkaagii la cashuuray.
Oo meydkaagii la cashuuray. Ninka 95% wixiisii bixiyey ayaa ku faraxsan. Adiguna 95% adigaa faa'iiday. Beeraad faa'iideysaa oo military baad faa'iideysaa oo sirdoon baad faa'iideysaa.
Oo cashuurtan dadkaagii isbaarada cirka loo dhigtaa lagaa hadebidki ka badbaadaysaa.
Dee cisi iyo sharaf iyo dowladnimaad eeg, waxaad faa'iideysaa dhaqaale oo waxaad faa'iideysaa xoog oo waxaad faa'iideysaa ixtiraam oo adduunkii baad gelaysaa. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay maxaynu ka faa'iideynaa? Baarlamaanka maa la hor keeno? Baarlamaanku waa kuwee? Miyaanay tuugtan tuugtu dhashay ahayna kii ugu weynaaba oo kitaabka
Dadka degdegaba ma doonayo, maxaa iyaga ka galay badan geliyeyba?
Dee maya habaryaray, baarlamaankani, baarlamaanka ninkii guddoomiyaaba uu ahaa uu saddexda goor kitaabka ku dhaartay baanu aaminaynaa annagu miya? Ee shalaytana yidhi kitaabka ku dhaartay.
Oo waaba soo socdaa Baa laleeyahay, bal arrintaana caawa inaynu ka hadallaan rabaa, ku soco.
Kaasi hadduu intuu inoo yimaado inagu dhex noolaado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaynu sheeganaynayo dowladnimadeenna waa khasaare. Ilaah baan ku dhaartay, waa khasaare. Intii halkaa inagaga dhimatayna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa khasaare. Maba dhici karto nin ka dagaalamay Laascaanood oo qarankaa xabad ku soo riday inuu waddankeena soo dhex istaago haddii ay dowladdu
Meel qarisuu waayey, meel qarisa.
Inagu
Meelaan Soomaaliya ahayn baa Somaliland ahayn baa qarisa, meel qarisuu waayey, cirka tegay, dhulka tegay, ka belbeli.
Habaryaray, inagu dembiilayaashiiyo dadkii dadkeena laayay waqti uma hayno. Ninkaasi dadkii Laascaanood ku dhintay, xitaa inta reer Laascaanood ka dhimatay isagaa loo haystaa. Isagaa ileen khiyaameeyey oo dowladda bajedkii loo geeyey qaaday oo yidhi dagaalama, oo dowladdiiyo dadkii isku diray oo ciidankaa iyo dadkaa shacabkaa madaxa isu geliyey. Wax allaalay iyo wixii Laascaanood ku dhintay oo dhan waa dushiisa weeye. Haddii uu isagu yimaadana, hadduu isagu yimaado oo dowladdu ay soo daysana, dadka reer Somaliland waa inay shaqadooda ka qabsadaan.
Lacagtay dagaalka ku bilaabeen muumino
Kaas oo
Warheedhe, bal soo koobo.
lacagtay Dagaalka ku bilaabeen ba isagaa siiyey, waa lacagtuu ka qaaday Somaliland.
Ma adig iyo maasha Allah maan idin dhegeysanaa mise waxa weeyaan meesha waa la wada hadlayo?
Ninkaas waxaa waasan muumino xadiisi weeye bal kaadi ninkaan la waalinay nin hadal waasan wada muumino aan ku soo muumino.
Ha, isagii baaba iska dhacay kane. Waxa weeye markaa calaa kulli xaal waxa weeye inagu meel aynu maanta nidhaahno maxaynu faa'iidaynaa, maxaynu helaynaa ma jirto. Nolol baa inoo bilaabmaysa, dowladnimaa inoo bilaabmaysa, waxaynu weligeen baraadinayay baa inoo bilaabmaya. Miduun baynu u baahannahay markaan runta ka hadallo, waxaynu u baahannahay gudaheena inaynu hagaajisano, gudaheena inaynu hagaajisano, cadaalad inaynu waddankeena ka dhisno, sistamkeena inaynu adkayno, dowladnimadeena inaynu adkayno. Waxaasoo dhanna dhaqaale darrada iyo dee imkaaniyaadka yaraabaa inagu khasbay, ayaa ina dhibayey. Iminka marka aynu helo horumarka iyo dee technologyga iyo waxyaabahaas, waxoo dhan waynu hagaajin karaynaa. Waayo anigu waxaan aaminsanaya wax walba hagaajin karayna. Inagoo aan waxbaba haynin baynu ayaynu dowlad wadnay. Inagoo aan midh haynin ayaa waxaynu wadnay dowlad ay Afrika oo dhami ka yaabtay. Inagoo oo hela, eeg, inagoo fursad helana waxbaynu dhisan karaynaa, dadkeenu waxbay dhisan karayaan. Marka doorkeennii baynu soo ceshanaynaa. Bariga Afrika innagaa xukumayna, bariga Afrika iyo bariga dhexe qaybta inagayna soo xigta innagaa xukumayna mustaqbalka. Dadka reer Somaliland u diyaargarooba arrintaa, dhalinyaro arrintaa u diyaargarooba. Qabyaaladda iyo waxa daciifnimada aynu iska dhaafno, isqabqabsiga aynu iska dhaafno, maalinba aynu wixii danteena ku jirto ka shaqayno. Qof dib kuu dhigo mustaqbalkaaga baabi'iyaha dhegaysanin. Somaliland guul, anmaalo hasheena maandeeq. Aad baan idiin salaamaya.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Miyaad caabiya ku tuuranaysaa inta Yarisow, inta aanan siin Khaalid? Khaalid oodan ku sinaya, sug, ninkaasoo laho miridna leh labada samiirale. Yarisow, Yarisow, Yarisow. Okay, waay, Khaalidow soo bax, Khaalidow.
Ma joogo horta ninkan muumin baa dhameeyo, waxaan ka hadlo ma garan maayo. Ninkaas waxba mu dhaafinba. Muumin waa nin aad iyo aad u fiican weeye, waayo waxyaabihi aan wado anu laabtiisa ku jiro dhan buu ka hadlay moota. Waa nin weyn. Dadkan winaaga kadheefna garan maayaan, golahayna garan maayaan, laakiin taariikh fiican baad ka sheekaysay oo wanaagsan. Maanta dad badan baa barooranayo ooya, wallahi baan ku dhaartay, waan yaabay, maasha Allah. Magaaladii show dadkan uurkooda wixii ku jiray ayay ina tuseen wixii uurkooda ku jiray. Qaar baa barooranayo, dhulka soo dhacay, tolaaye baaye.
Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, wasaad sheegtay Dadkii
miyaa la ictiraafayey? Miyaa la ictiraafayey? Oday weyne wuxuu leeyahay qalbiyadeedii oo dhan bay qaateen.
Hadda oohin caadiya, hadda oohin caadiya iyo isqarxin bay wadaan, isqarxin.
Qalbiyadii oo dhan bay qaateen. Waa nin weyne 100 jira ooyin, waa 100 jirkoodii, waa koodii yaraa, waa koodii weynaa, waa wada ooyin, waa magaalada Muqdisho, waa yab. Marka dadkaasaan doon leeyahay aan wax lala yeelano, saa u barooranayaan, waxay usoo bu-aayaan, usoo barooranayaan waxaanay lahayn hanti aanay lahayn. Awalba dadkaas inoma iman jirin. Dee waxay ogyihiin oo u barooranayaan inay ka wareegayso wixii ay haystay madii iyo wixii ay ku fadhiyay madii unit iyo waxaan lagu allahaynba ayaan la soo noqonaynaa. Dabadeedna waxay ka ooyaan, ka baroorayaan fiintu, waxay ka ooyaan roog soo onkadiyey. Wuxuu ma ogaatay raiskii addimada ku haysee, fiintu waxay ka ooyaan roog soo onkadiyey. Qofkan wuxuu ka sii ooyayaa, wuxuu arkaya dadka shacabka maxay ka ooyaan waa la ogyahay, waayo ma hayaan meel ay galaan, ma hayaan. Xaggana asle baa ka xigta, xagga ummada kale ka sii xiga, Xamar bay saa ugu xidhan waa dadka Xamar baa laga sheekeynaya, wax kale laga hadli maayo. Soomaaliya Xamar bay noqotay gebigeediba, Xamar bay noqotay oo weliba dee in yar oo qayb ah ayay ka noqotay Soomaaliya. Waa fiilada iyo meesha la
Waxaan ku qoslay, waxaan ku qoslay Khaalidow, hadalka adaa wata in adeere.
Xasan Sheikh baa shalay markuu Ciro arkay ayuu firdhiyayo, wuxuu isla soo sawiray horta iyo kii saddex iyo kii doqonkaa cagaa dheeraa iyo miday.
Soo wada caaya maanta maaha reeraas caad mikrofonka la dhexmaray, wallahi waa caaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Hooyadii hawa sibay ku leeyihiin.
Waxayba ku leeyihiin Waxay yidhahdeen mucaaradkiibuu ku biiray, waxay ku yidhahdeen mucaaradkiibuu ku biiray Deni firdhiyii bay kuleeyihiin, ku soco, ku soco.
Nimankii kusoo jeestay. Horta waa sidaa Mumuidiin sheegay inaad ere, waa sidaa maashaalla Mumuidiin sheegay inaad ere. Iminka dad badan baa halkaa fadhiya oo aan arkayo waliba reere magacyadoo sita ayaan arkay, wax soo qorqoraya arkay. War ka allaale kii ka hor imaada Somaliland waa in qoorta loo dheereeyo oo loo qabto. Waa sidaa uu yidhi ninkaas, waa sax, waan ogolahay. Waayo shalayto inaad eer markuu Muuse ka digaya Addis Ababa habeenkeedii, waxaa wallaahi billahi watallahi wax fadhiyay qolka Axmed Bashiir baa fadhiyay. Axmed Bashiir baa kama yidhi, waana Muuse ninkan kuma ogolay, ka dig Talaabiib buu ku yidhi. Annaguna waa la qaadan 300-600 nin baan haynaa, qof shakhsi baa meesha fadhiyey. Ninkaas aan soo jeediyey talada, wuxuu yidhi hadduu naga yeeli waayo Somaliland waa loo yaabaa, aniguna waa ka wareegaya, waddada waa wareegaya.
Ninka Axmed Bashiir waynu u hambalyeynayna, anigu waan u halkan ugu hambalyeeyey isaga iyo beesha jireeda inala shaqeeyeyba ninkaasi
Lemee ninkaas Somaliland waa inay xub qabato, xusarta weliba 10 afuu ku hadlaa, soo mogid?
Wallahi wuu
Oo Etoobiya oo dhan buu ku hadlaa, Cafar buu ku hadlaa, Oromo ku hadlaa, wuxuu ku hadlaya waxa la yidhahdo Xabashida oo Ingiriis. Horta Etoobiya waxa laga hadlo oo dhan buu ku hadlaya, baa Cafarta uu ku hadlaya. Ha, marka qofka noocaas oo kale in badan buu loo dagaalamayey, intaasoo sanad boqolkiisa u furnaa, xataa al'aan buu u furan yahay. Dadka noocaas oo kale ah ayaa la soo dhaweeyaa marka wax noqoto, wixii uu kasbaday waa in la siiyo, loo qabtay adag. Haddii inaan dee cumaamaday ay noqon u qabananti, waa in dee dadkeena dowladdeena xusuusin kaa qofka noocaas waa nin jaarsaa.
Waa in dowladda loo geeyaayo
Waa nin jaarsaa wey ninkan, ha, waa nin jaarsaa wey. Waddankana waa kolley dee waddankan waa nala degaan, waad ogtihiin, waa dad deegaana oo dowladda Soomaaliga xaggaa iyo xaggiina iyo Wajaale iyo Boorame iyo Allada iyo Jilacsane iyo Jigjiga meel buu joogaan. Waa mudan dee inaga xaggeena un dee degan. Marka inaad hortaas waa taas, dadka ilmaha daadinaya waa aragtaan, diin bay kusoo yaacayaan. Waa inaad diinta Ilaahay baa leh, Ilaahay baana Islaamka magacaabay, qofna ma magacaabin Islaam. Qof yidhi Islaam baan bixiyey ma jiro. Ilaahay baa bixiyey magacan Islaam, qof kalama bixin adeer. Waxa uu cid kama bixin, Ilaahay baa bixiyey, Ilaahayna abuuray baa bixiyey magacan Islaam wa diin Islaam, Ilaahay baa bixiyey. Waxa weeye qofka diinta Islaamka ah ee calankaa taagan, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dunida dhan buu taagay, ka Maraykanka jooga iyo ka adduunka jooga, shanta qaaradood buu u taagay, adduunyada korkeeda wax saaran, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taagantay. Haddii maanta laga taagay oo ka Maraykanna uu leeyahay calanka kama laha, hadduu muslimo dee kama laha. Ninka la yidhahdo Yuhuudi hadduu muslimo, Ilahay baa uga dhowda. Hadduu maanta muslimo, Ilaahay cid uga dhow ma jirto, adna uma dhow. Isagaba 15 jir looga qaadayaaba oo aan dembigiisa halka laga qaadayba, 15 baa looga bilaabaya, sida gaalada soo muslimtee mar walba soo muslimteen aragnadii ayaa 15 jir looga bilaabaya. Haddii Ilaahay garansiiya, waxaa laga yaabaa in maanta dowladdaa yare ee kobcday ee halkaa maanta ay seleen ee Geeska Afrika ku taalla ee maanta ay seleen, dee doodii ka dhacaysana waa maqlaysay. Waa laga yaabaa inuu keeno oo islaamnimada ay kusoo dhawaadaan, oo dabeedna kuwana maanta ay haystaan masaakiinta 70-ka sannadood lagu daawanayay ee muslimka sheegaya, Soomaalida sheegay, muslimka sheegaya, Soomaalida sheegaysa ku daawanaysay ee reer Soomaaliyeed. Siyaad Barre xoog buu lahaa, awood buu lahaa, awood buu leeyahay, waa muslim. Etoobiya kaabar baa inta badan baa muslima, carabo dhan waa wada muslim. 75 sannadood dee maxay ku daawanayeen? Maxaa dowladda yare cudubta ee shalay la dhacay maanta waxay la soo noqotay ee laga dhacay juuntii laga dhacay Julay wibiikay ee Julay loo geeyey ayuu yidhi hees soo saara cusub, soo moogid. Waxaa weeye inaadeen juuntii la dhacay hadduu loola soo noqday, maanta waanu saarnaa. Waxaanay soo qoreen waa aragtaan, wuxuu ku soo qoray maanta Twitterkiisa waa aragtaan. Waxaan leeyahay markii wadahadlayay ninka la yidhahdo madaxweynaha iyo ninka la Israa'iil, wuxuu yidhi aqoonsiga, wuxuu yidhi Israa'iil iyo Somaliland danahooda cidna waddan fadhiisanayso, cidna waxba laga weydiin maya go'aankooda ayuu yidhi. Haddaanu nahay Israa'iil, haddaanu nahay Somaliland, cidna waxba laga weydiin maya, xuduudna ma leh nimankan, adduunka oo dhan baa og, walaa Maraykan walaa Carab walaa cid meel allaali iyo meel xeesaa ma jirto, cid ka hormarsaa ma jirto, cid iska hortaagaysaana ma jirto. Wul go'aankan waa anaga Somaliland, qofkii ka hormarta dee isaga u taallaa wul. Waxay la cabaadaya la baqayaan daa waxaa ala wada ooyayaan oo waxaa inaad waa sheekooyinka waa noocaas weeye. Saasi ninkii baa runta u sheegay, madaxweynaha Israa'iil baa runta u sheegay oo wada cabaadaysa. Marka ilaa cabaadku uu dhammaaday, maadayaal ilaa waan soo koobayaa kowle.
Ilaahay waa soo kobaya, maasha Allah. Horta inaan waan kala hadlayaa, arrin baan ku hayaa, maasha Allah, inaan muhiime.
Haye.
Adiga iyo Muuminba arrin muhiimaan idii hayaa, labadii luq baan kala hadlayaa, waa kaa ilaaday, insha Allah ii qabta.
Okay, waay aad baad umahadsantay inaadeen.
Anigu kelmad keliya baa idin odhanayaa, caawa hadal iguma jireen.
Haye, maxaa dhacay Caabiyo? Miyaad qolkii soo xidhay, Caabiyo?
Qolkii iska baktiibe, anagu iska sheekaysana, ma garan wax ku dhacay.
Cabdi, waa ku salaamay inaad muddo isbayna araga salaan qaale.
Oo maxaa kaa baktiyey, Caabiyo?
Wallahi ma garanayo, ma sii eeginba. Qolkiiba waxaan arkay iyadoo wax lagu dhex iibsanayo, wuu xidhmay.
Anigoo naga xidh makhaayadda saacadaha dambe.
Yaa wax ku dhex iibsanayay? Iibku axay?
Balaaya waa ku dhex meedhanaysa caawe. Waxaan ku uri mid waxaan leeyahay anigu reer Somaliland.
Dee Caabiyo, Caabiyo, waad nagu xidhay meesha, waad nagu dumisay, waxaan ku hayay.
Oo hadlayseen sababtii qolkii hawada ka baxay.
Waan gartay, ku soo inaadeen.
Waan soo noqday, waxaan arkay dadka kala tageen oo dabeetana waan sii xidhay markii dambe. Anigu mid reer Somaliland baan u sheegaya, reer Somaliland waa ku mashquulinaa dadkan caqliga istaahil ku jiro inaad istaahil la murantaan maantaba dee idinkii.
Wallahi waa runtiisa, istaahilaan la burano. Oh my God.
Rag iyo dumar waa istaahil baa ka caqli badan. Marka inaa istaahil la murantaan uma baahnayn, miisaska waaweyn baa fadhidaan, u fakeraa qarannimadiina iyo inaa miisaska waaweyn fadhidaan iyo dunida wax la qaybsanaysaan. Taasi waa taa. Haddaa istaahil ku meeraysataan, dee idinkuna istaahil baa noqonaysaan. Kow weeye taas. Ta labaadee kale waxaan leeyahay xukuumadda, wasiirka warfaafinta iyo xukuumadda inta joogta gudaha, ninkan Jabuutiyaanka ee maalin horena wax soo qorayaa ka aamusteen, caawana wax soo qorayay ee sheeganaya Somaliland, waa inaad ka jawaabtaan caawa. Labada kelmadood baan leh. Marka waa idin salaamaya, ku socda.
Waay, aad baad umahadsantay. Halgan intaan halgan Iimaane, halgan baa kaa soo horeysay. Iimaane, halgan hadday afay ha halgan baa kaa soo horeysay, hadday afay tahay. Halganay soo dhow. Anigu laftiga hadal baa hadal baa caawalay ma garan. Halganay soo dhowow. Halganay ma joogto? I think halgan waa mashquul.
Adigu dukaankaad haysato.
Waa Iimaane. Ha, waay.
Adigu dukaankaad haysataa, dadka hadalka u qaybi.
Iimaane qaado. Ha, waay, qaado, qaado. Adiga iyo bisi kamid soo horreysay garmay, qaado mar haddaad qaadatay, ku soco.
Haa, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Dee Somaliland socdaashay horta wax laga qaban karaa ma jirto.
Laakiin bal oohinaa ka waran, Iimaanay, oohinaha?
Hadal badan iyo maxaa la yidhi iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan baa inoo taala. Nin waliba halkuu doono ula kacay arrintii. Arrimo diineed iyo kaadharkaana waa la xoqanayaa, iyaad ogtihiin oo dee shalayba Etoobiya loo xoqanaya, maantana dee Yuhuud iyo waxbaa loo xoqanayaa iyo waa nacdaladin iyo dee riwaayado. Markaa dee waa dad qallooma gurgurto, isagaaba dadqaadee dee nacaskii isagu dee waxaa loogu soo gabaday ee rumaystee run moodaa de ee heecaygii dee ha iska raaco dadka. Marka anigu dadka dagaal kulama jiro, waayo waxa weeyaan waanu ishaynaayo, dee waxay noqonaysaa barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Laakiin anigu waxaan indhaha gaarka ah ku hayaa waxa weeyaan waa kuwa Somalilandarka ah ee gudaha Somaliland jooga ama debadeba jooga ee heecooyinka ah ee dee iska daba hudeecaya dad danale, ma garanaysaa, oo danahooda marba kaadh u xoqanaya, dabeetana iyaguna dee ku daba lumay. Kuwaasay aniga indhahaygu saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay kuwaa ha loo soo jeesto, indho gaara aynu ku eegno. Nin meel kaaga soo duulay ama meel kaala soo hadlay oo kale oo bili-aadani oo aan waxbaba isugu keen jirin, wax allaaliya wuxuu arrimahaaga ka qaban karaa ma jirto, wuxuu kaa bedeli karaana ma jirto. Waa iska hadal dhaanwado wixiisu, waa ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Laakiin bal ka waranka kugu dhex nool ee la safan dadka adiga horumarkaaga iyo fayuujarkaaga iyo mustaqbalkaaga kasoo horjeeda, ee kaadharka diinta kuu xoqanaya, ee isaguna sacabka garaacaya, ee doqonka ee haaciga ah, anigu waxaan leeyahay kaa indho qudhaanjo ha loo yeesho, meel ha looga soo wada jeesto, hana la iska qabto. Hadduu doono nin walba walaalkii ha dhalo ama inankiisa ha ahaado, kuu doonaba, waxaan leeyahay kaa ha la iska qabto. Ururkaygii Ictisaamna dee maanta waad arkayseene, dee kaadharka loo xoqan jiray iyo riwaayadihii anigu aan intaaba ogaayay aan idiin sheegay aan idinku lahaa arrimahaas waa arrimo siyaasadaysan, cid gaaraa loo jeedaaye arrimaha kor ha looga baxo. Wadaadadeena iyo wadaadada kale ee aan waxba isugu keen jirin yaa la isla meel dhigin. Waa kuwii maanta halkaa aysa soo tubay dhammaantooda ee yidhi haddaan ururka Ictisaam nahay waxaanu raacsanay madaxweynaha iyaga.
Wadaadadeena, Iimaanay, maanta miya maanta Iimaanay, culimadeena maanta mi hadasha?
Maana kuu soo dirin, soonu kuu soo diray. Naa waa kuwa hadlay baan kugu yidhi. Haa. Haa.
Dee waa last minute baad haddaan arko waa qolka. Okay, maasha Allah. Waayo waan tukanaya, qolka ku leexaysto, qolka waa idinkaa.
Haa, markaa dadkii danaha gaarkaa lahaa ee meelahan Ictisaamta ka hayn jiray waxaan leeyahay adeer waa fashilantay arrintaas, arrintaas waa fashilantay. Intaana waan idiin sheegi jiray.
Inaan wax ictisaam la yidhaahdaa jirin oo maxaa la dhahday Somaliland kasoo horjeedaa, laakiin ujeedooyin iyo dana gaara laga lahaa, cid gaarana loo jeeday. Taasina way isa soo xidho, way fashilantay, ku quuso qudhaanjoy baanu leenahay. Almuhiim, niyow waxaan idin weydiinayaa su-aal aan ilaa shalayto arrimaan maqmaqlayay oo maxaabiistii ah oo lalahaa maxaabiis baa la isdhaafsanayaa. Ma saddexdii nin iyo saddexdii nin baa talow, mise waxa weeyaan mise maxaabiistii kale arrimaheeda talow la gudagala? Bala waa wixii warka hayaa arrintaa way iiga
Maxaabiista intaan anigu iimaanay ka maqlay, waxaan maqlay maxaabiistii waa uun kolay nimankii Cibraan nimankay qabsadeen iyo malaa niman kale oo dee kuwan ay iska taxaabteen oon qaar dad waalan ahaa, qaarna niman Mise Ismaaciilo berri ino naagu la soo tegay ka mid ahaayeen. Saddexdii nin ee Cibraan mid bay la hadheen baa leeyahay, labadii nin ee ilmo bahalihii bay soo saaka lasoo qaaday baa la yidhi iyo malaa
Way ula hadhayaan, way ula hadhayaan markaa.
Cidi kama yeelin. Calaa kulli xaal, nimankan dee waxoodu waa iska riwaayad. Nimanku Cibraan saddex bay ahaayeen, waa labadii ilma Cige iyo malaa nin kale oo dee kolley uun gaadhiga isna uun saddexba Cibraan bay. Markaa waxay ninkay ilmaadeerka ahaayeen bay la hadheen dee, laakiin cidi kama yeelin. Duuliyow kuma soo qabanaya, sababtu tahay anigu waxay habaara halkan. Duuliyow, habaarkiina hoosihiina la hela, waxna habaara uma jeedno. Ha qumac baan soo qabanaya. Qumac, qumac soo qabta, qumac, qumac, qumac soo qabta. Qumac waa wariyo weyn oo wararka u haya. Ha ku soco yimaa.
Arrintaasaan ilaa shalay Haa, ilaa shalay maqlaya inantii gabadhii Fiimo Quujan oo aan arkayo iyaduna qoraale soo qoraysa oo leh annagu iskama hadallo, arrintii aanu idiin sheegaynay dhab ma noqotayo, indhihiina horteeda ma timi.
Tukanaya anigu ya.
Mar hore aanu idiin sheegnay adeer in maxaabiista la isweydaarsanayo. Marka anigu waxaan isweydiiyey, maxaabiistana ay ka hadlaysay sheegaysaa tolow ma lixdii inan ee halkan laga qaaday iyo saddex halkan malaa laga qaaday iyo dee saddex xaggaa markii hore, laakiin malaa lix iyo lix bay noqdeen, allahu aclam, ma garanay. Kolley xaggeena lix baa laga dhigay baa la yidhi.
Aan cidima yeelin iimaanay, waa laga diiday markay kala reebeen nimankii saddexdaa ay wada socday, waa laga diiday saan maqlay. Kolay warka caawada waa laynoo sheegi doonaa.
Damee waa Sax, maya, bagaa looga diiday, maba dhici karta de, because waxa weeyaan marka u horeysaba sheekada nimanka ay ku timiba waa nimanka Cibraan ee shacabka ahaa ee gaadhigooda watay la qabsaday, ee raggoodii saddexda nin u kaxaystay, ee xitaa gaadhigiina sii daayey. Dee markaa haddii arrintoodii la kala reebay, dee suuragal ma noqonayso, yaan laga yeelin, suuragal ma noqonayso. Marka waxa weeyaan dee waxaan u malaynayaa malaa haddaa arrintan dee maxaabiistu waa intaasuuna la wadwadaa. Maxaabiistuna waxa weeyaan dee xaggaana waa joogaan, xaggana waa joogaan. Amraw xaasil dee kolleyba jeel dusha ka daloolay ku jiraan dee qoladaa bariga Soole. Dee maxaabiista iyo iyagu jeelkaasunbay ku wada jiraan, wax alaale waxay isdhaamaan ma jiraan. Marka ha isdugaashadaan dee kolleyba waxay isleeyihin ha iska dugsataane, dee jeelka ha idinkula jiraan, kolley naf kale uma haystaan iyo dee xoogayga loo soo dirdirana aa la manaafacaadsataan, ileen badiyo beriba waa ka xidhan yahay oo dadku waa dad ma garanaysaa dee jeel dusha ka daloola ku jiray. Dee jeelasha ha iskaga wada jiraan, kolley iyaguba jeel bay ku jiraan, dee ma jeel baa jeel dhaama, jeelkaa ha iska wada joogaan. Markaa bal soo dhawaada oo wararka naga dabageeya iyo mashaariicaha iyo adduunka iyo qariiradii maanta waan arkaya Cabdiraxmaan oo tusaya Netanyahu. Bal arrimahaasaan u baahanahay iyo mashaariicda iyo adduunka, bal naga dabageeya. Meeya aqoon-yahankii? Bal noo faahfaahiya warkana siiya hadda.
War bal ku soo dhawaada dhegdhegow, aan yaro dhegayste, waan arkaa meeshiinay barwaaqadii baa ifka inoogu soo baxday.
Maya, Ilaahay barwaaqaha inooga dhigo dhammaantiin. Waan islaamaya. Anigu horta war ma hayo aan idinla wadaago. Marka dee bal intaad og tahay iimaaney, haddii aan dee cid kale oo xogogaali meesha soo qabsan weli, bal intaad og tahay adigu inaga dabagee. Intaad og tahay baanan anagu ogeyn be. Maanta miyay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii kulmeen? Kulanka laftigiisaan ka xog lahay anigu.
Ha, waa la kulmay. Maxaa loo kulmi waayey? Waa la kulmay.
Hooyo, lacagta banaanka.
Bal intaa islu taag.
Daadhay muudka gal, daadhay muudka gal, daadhoy, daadhay muudka gal.
Beelegobe laftigeedu waa timiyo dee iyada laftigeedu warar badan bay haysaa, waa xogogaal oo maanta waxaan arkayay kelmadaadii baan isticmaalayaae dad badan oo meelaha ka qunuudaya waan arkayey, laakiin tan way dhaqaaqday, cidna loo joojin maayo. Leefleef iyo wadahadal iyo debate iyo waxaasuna way soo afgo'een oo waayo hadalku mar buu dux lahaa ama qiimo lahaa. Maanta wax wadahadala oo xitaa nimankaana dhex yaalla ma jiraan ama cidna bayna dhex yaalla. Waxa quraynu ka wada hadli karaa waa horumar.
Wadamada deriska iyo caalamkaba horumar iyo iskaashi ayuun baynu ka wada hadli karaa. Kan baa walaalkaya, kan baa in adeerkaaya, way soo afgooda. Marka dantaadu halkay ku jirto uun ayuunbaa wada hadal idinka dhexeeya. Intaas waa intaase. Qodob kalena waan ku su'aalayaa, Imaanay. Qoladan culimada haddeeda maanta way hadashay, anigu ma ogin, hadalkaagaasaa iminka igu horreeya. Ma la odhan karaa iyaga laftigoodu waxay ogaadeen in shicib iyo xukuumadba tooshka lagu hayo oo labadii indhoodba iyaga lagu soo jeediyey, oo iyaga laftigoodu inay xeel siyaasadeed tahay, ay xeel tahay hadalkoodu, ma la odhan karaa mise waa xaqiiqadii baynu u qaadan karaa? Bal isdul taagtaana.
Maya, anigu shakhsiyan marka u horeysaba eedda culimada loo soo jeediyo waxii loo cuskanayay baan garan waayay, because waxa weeye nin culima oo aan ahayn ninkaa la yidhaahdo ninkan anigu culimi daw ma aqaanin la yidhaahdo ii sheeg ninkan Cabdimaalig Muuse Coldoon aan ahayn, iyo dee ninkii iminka ka dhex kacay arrinta garhka caddaa, iyo nin kale oo isaguna koofiyad yar iyo wax qaadan jiray oo xaggaa u cararay berigii dagaaladu socdeen, xagga Buuhoodle u cararay. Adigu wax fara ku tiris ah oo aan dee culimada ictisaamba lagu tirinin ee anigu aan isleeyahay waa meelaha qolyaha qaarna qaadiriyada iyo malaa meelaha kale, dee kolley cilmiga waa barteen malaa, laakiin dee ururka loo suulinayay kamay mid ahayn un baan anigu arki jiro oo meelaha ka hadhadla. Laakiin dee sababta culimada loo ataagi jiray anigu waxaan u arkayay inay arrimo gaara ahaayeen, because waxa weeye culimo intay meel is soo tubtay tiri Somaliland baanu kasoo horjeednaa maynu arag. Indhuhu waxay arkaan baanay ilkuhu gooyaan. Marka anigu waxaan sidaydaba shaqsiyan mar walba waan ka hadli jiray, waxaan oran jiray ma culimadeenna waxaa samaysay mise waxaa maxaa dhahdaye aad ka sheekaynaysaan culimo kale oo magaca ay wadaagaan oo meel kale kasoo hadashay? Marka waxa weeye gacani waa nin la ugodo, qofna qof loo gelin maayo, qof waliba wixii afkiisa kasoo baxa ee ayuun baynu inagu dee magaranaysaa aynu ku xukumi karnaa. Laakiin ictisaam bay wada tirsadaan qolada xaggaa ka hadlaysa oo waxa weeyaan dabeedna kiiskaas aynu ku qaadaynaa waa Somaliland darin mar walba.
Ma qaar baa maanta hadlay? Hadday se hadleen, maxay
Culimadii oo dhan baa hadashay, culimadii oo dhan baa hadashay, soo tubtay iyagoo ciidaa ka badan weliba.
Oo Somaliland gudaheeda ka hadleen, maxay se yidhahdeen?
Yes, Somaliland gudaheeday ka hadleen oo yidhahdaan ururka ictisaam nahay bay weliba yidhaahdeen. Waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ictiraafka madaxweynaha iyaga ee uu noo soo qaaday iyo Somaliland horumarkeeda. Weliba waxay sheegeen oo kale yidhaahdeen culimada kale ee Soomaaliya kasoo hadasha ee danaha Somaliland annaga nooga sheekaysow, kutubtiina soo gurta bay yidhaahdeen, soo qaata bay yidhahdeen kutubtiina aad annaga maxaa
Iimaaney.
Badiimuun baa lagugu soo gabanayaa, ka waran xagga diintu baa loo cararaya.
Waa sidaa wey.
Iimaaney, su-aal kalaan kugu darayaa. Qaranka difaaciisa qofna qalin buu ku difaacaa, qofna af buu ku difaacaa, qofna qori buu ku difaacaa. Marka ay timaado difaaca kitaabku, dee culimmadeenna kaalintoodii baa bannaanayd, saasaa tooshka loogu qabtay. Oo waayo markay dee qoladii kitaabka haysatay ay dee ay magaranaysaa qaranka ku soo duusho, dee inay kitaabka ku difaacaan soo lama odhan karo kaalintaas way bannaanayd? Hadalkaa iminku dee bal midhuhu dhala aynu eegno. Anugu taasaan odhan karaa dee sababta tooshka loogu qabtay. Ku soco.
Kolley diinteennu waana nasteexo waana xishood inta badan, saaad u ogtiin mooyaane. Wadaadadeenu wadaaddo aada u dhowrsano, qabiilna ka madax bannaan weeye runtii. Siyaasadana aada uguma milmaano, waxaaba laga yaabaa inaanay inta badan ay kaba xishoodaanba inay maxaan idhahdaaye ay u jajawaabaan dad meelaha dee kasoo hadlaya, kasoo qaylinaya. Dadkaasna dee iyagaa iskashifay, ma garatay? Waayo waxa weeye dee nin dhan oo ole diin dee ka hadlaya oo kitaabkii Ilaahay u dhibay iyo inuu tasfiilo oo uu dadka gaadhsiiyo u fadwoodo looga bartay, oo dee qabiil u fadwoonayo oo qarash ku bixinaya inay qabiila qabiilo disho, waxa weeyaan anu waxaan isleeyahay dee beri buu ka yahay diinta kaas, because waxa weeye diintu dee barashay u baahan tahay. Markaad baratana dee diinta inaad ku dhaqantaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad dee kutub iyo diin xambaarsantoo leedahay waan bartay, haddana aad u fadwoonayso dee wixii ay diintu inaga reebtay, Dee waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa khalad. Marka wadaadadeenu aad iyo aad bay u dhowrsoon yihiin, sharaf bay mudan yihiin, sidii loogu talagalay ee diintu fartay baanay u shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay dad baan halkan arkayaa kusoo qoraya ha rogmadaan iyo hakanayaan oo habaaraya wadaadada. Nin kasta oo wax habaara iyo mid kasta oo wax caaya iyo mid kasta oo wax cid u geysta, isaga iyo xisaabtiisunbay hortaalla. Qof kale wax yeeli karaa ma jiro. Culimada wax loo habaaraana meesha ma taalo iyo wax lagu haystaa toone. Waxaan leeyahay nin walowba wixii kula gudboon qabso, laakiin yaan laysku mashquulin. Kuwa imanka dee diinta inoogu soo gabanaya ee meelaha kasoo nacnaclena, waxa weeyaan danaheena diintu inaga oolin mayso. Adduunka akoonka korkiisa waxa saaran waa gaal iyo islaan, dhammaantoodna way macaamilaan. Sabab innaga markaa laynoo yidhaahdo gaal lama macaamili kartaana waxa weeyaan dee waa riwaayado jaban, taana cidi iska yeeli mayso. Iminkaba dee cidi iskama yeelinoo dee horaa looga maray. Waxaan leeyahay anigo qaran baa hirgale, yaan la muraaro dilaacin baanu leenahay. Aadna waan idiin salaamaya. Soo dhawo Noomaaday.
Walaale, waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay. Kelmadun baan odhanayaa inankaa Khaalid Haal. Ninkan muxuu ahaa magaciisu? Ninkan Maraykan ka hadla ii sheeg, ee wadaadka isku sheega, maxaa magaciisu? Ninkan Masaajid kii
Maraykan?
Cabdi Xuseen.
Kii la lahaa ilmo yar buu ina yar buu kufsadee.
Kanaduu joogaa Noomaaday, Kanaduu joogaa, Maraykan ma joogo. Cabdi Xirsi baa La
Canada. Sax, Canada, waa runta, Canada.
Cabdi Xirsi baa la yidhaa.
Ma ha wakaa wuxuu ka soo furtay qol, wuxuu aad xoogga u saaray ubaxan uu dhigayay taallada ninkii asaasa ahaa. Waxaan la yaabsanahay wadaadadu qofkay doonaan intaa uu maray. Anigu halkan maan soo dhigin, laakiin Twitter bay taalla videogii. Intaa madaxweynaheenu aanu uu maray ayuu maray madaxweynaha Turkigu. Taalladaasuu dhigay, dabkaasuu shiday, museumka dadka la laayay baa la geeyey. Museumka maxaa la odhan jiray af Soomaali? Maxaa lagu odhan jiray? Maxaa la yidhahdaa meesha buugaagta la dhigo, maxaa af Soomaali lagu odhan jiray? Anyway, intaa uu maray madaxweynuhu.
Maktabadaad sheegi, maktabadda.
Maktabadda wakaa, museum.
Ama maxsaf, ama maxsaf, ama maxtabad, wax saas oo kale ha.
Maktabad baa le, maktabad baa le.
Masxaf baa la yidhaa, masxaf, masxaf baa af Soomaaliga lagu yidhaa.
Wakaa maktabad baa
Maktabadu waa ta kutubtee, waa maxsaf meeshan mara.
Haa.
Maxsaf baa la yidhaa.
Masxafkaa la geeyey. Dee dabka Ayaantii ugu dambeysay madaxweynaha Hindiya markuu tegay dabkaasuu shidayay baa aanu daawanaynay.
Madxaf.
Yacni waa meelaha taariikhdooda mudan. Intaa uu maray madaxweynaheenu ayuu madaxweynaha Turkigu maray, oo ka Urdun baa maray, oo kii Masaaridaa maray, oo mid kastaa maray. Markaa taariikhda iyaguma dhinacay doonaanunbay ka eegayaan. Yacni anigu waan khajili lahaa imika Twitter oo dhan markay Turkidu soo hadasho, fideogii iyo sawiradii madaxweynahoodun baanu maba u jawaabne ayaan hoos dhignaa, halkaa ka daawo, did you recognize, kan ma garanaysaa un baanu ku nidhahnaa, kan ma garanaysaa. Marka dadkani waana xishoonaynine, waa inay u arkaan waxna waa siyaasad, waxna waa diin. Diintuna waa diin. Labada wadan ee kala seexanaya heshiisyada cilaaqaadka yeelanayana waa arrin siyaasiya, arrin diiniyana kama dhaxaysa Falastiin walaa Somaliland walaa Yuhuud. Sacuudi Carabiya sidee calanka Falastiin waa laysku xidhaa? Imaaraadka calanka Falastiin waa laysku xidhaa. Maxay taa uga hadli waayeen? Waa runtiise, waa kii imika uu ka hadlayay Dr Muumin. Markay xadka ka xidheen, xitaa biyo caruurta ay cabaan Falastiiniyiinta ay waayaanay Masaarida ka xidhatay. Markaa Masri maba hadli karaa? Ninka Masriga hadla waxaan ugu qornaa un hoosta: maxaad xadka uga xidhateen markii caawimada cuntada ee gawaadhida waaweyn ee siisawyada cuntada gura lagu soo guray, saa ay safka ugu jireen bil iyo 20 cishay sidaa laamiga u taagnaayeen, ay yidhahdeen uma sii daynayno, oo Yurub oo dhan tiri war sii daaya cuntadan, sii dayn mayno. Marka dadkani maaha dad diin u socda, dadkani waxay u socdaan oo keliya waxay ka dhimanayaan siyaasadda loo Somaliland ay ku soo baxayso. Laakiin mid kale imika soo baxday oo aynaan weli ka hadal. Doorarkii hore dadkii hadlayay ee Sacuudiga lahaa, ee Turkiga lahaa, ee Masaarida lahaa, ee Qatar lahaa, ee waxaasoo dhan oo xulafadii sidii wadanka imika Xasan Sheikh Uu waqtigu uga dhammaaday lana arkay.
Khadar, waan ku Siinayaa in yar isu Khadar Nomad markay soo dhigto baan ku siin doonaa. Nomad inoo sgaab Khadar baa intuu dhan iga digan.
Aan soo gaabinayaa.
Hay.
Waxaas waxa muhiimadayda waxay tahay, waan u dhigaya Khadar. Khadar waan jeclahay anigu falanqadiisa. Waxay imika dadka uga nafsad jabeen wadamadii aada u taageersanaa. Waxay arkeen Muqdisho inaan wax nololi oolin. In that case ayaa mooji beriya saa dambe waxay soo saari doonaan, laakiin shalay iyo maanta alla ilaa shalayto qofka quree hadlay wuxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti baa telefoon Masar u diray. Haddama hadal Xasan Sheikh baleega ninkaas xumaantu inala wado, isagoo qura ayaa telefoon u diray Masar. Marka wadamadii aada u xambaarsanaa Muqdisho waxay yidhahdeen, warnimayan waxaynu ku daalaynaa dee meelaan dowladiba ka jirinoo xabadda sidaa dhararac layska siinayo weeyaan. Meesha Turkiga naftirkiisii baa soo qoraya maalmihii dagaalku socday, reconsideration baanu samaynayna, yacni dib bay uga fekerayaan maalgelinta faraha badan ay leeyihiin. Waxaanu diraynaa waxyaalo dayax gamceedyaanu ka tirsanaynaa. Anyway, waxaan usoo gaabinayaa Qadaro. Qadaro, ku soco.
Khadar usoo dhow Nomad, aad baad u mahadsantahay. Laftii hadal wuu yahay, laakiin Khadar baan siinaya. Soo dhow.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin, inta qolka saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba, dhammaantiin waan idin salaamay.
Khadaro.
Guushuna de waa saa u sheegaysaana, waa iska daba soo dhacaysaa. Fariintayna halkan ka
Qofkan Maxamed Kaahin halkan kusoo qoray. Halkan ma Maxamed Kaahin baa jooga? Bal Khadarow sug. Khadarow malin yar kii doqonka ahaa ee reer Caynanshaha Galool. Inaa Maxamed Kaahin magaciisa iska dhig, waan ku dhaqaanaa inaad nagaa lacaydo doqon yahow, doqonka loo waay. Waan ku Doqon doqonka loo waay.
Dadkii wuxuu dhiman yahay.
Waan ku aqaanaa inaad qolalka naagaha baruurta hoos fadhiisato, aad reer ku raaxaysato cayooda oo nooga hoos doqon yahow, doqonka loo waay. An qofka doqonka Ilaahay dartii baan ku necebay wallaahi doqonka. Marmar doqonka waa necebay Ilaahay wadka waan uga soo horreyn lahaa qofka nacaska.
Faraha ka xidhtay.
Ku soco, Khadarow.
Faraha ka xidh, kaasoo kale faraha laga xidhaa. Howlaha howluhu de meel fiican bay marayaan. Beritana madaxweyneenu de intaa in leeg buu maanta uu qabtay, in kaluu qabanayaa. Heshiisyo waaweynna wuu galay maanta oo dalka wax u ah, oo dadka wax u ah, oo adduunka oo dhami intayna nacabi ay dee ay ka cabaadayso. Wax kaloo la diidan yahayna ma jiraan. Waa inaad awood yeelatid, waa inaad adduunka aad dhiiligaraysaa waa laguu diidan yahay. Waxaa laguu diidan yahay inaad caalamka ka mid noqotid. Marka hore waa inaad saa u fahantaan, wax kaloo laguu diidan yahay ma jirto. Wax alaale wixii kaasoo horjeedaa waxay diidan yihiin inaad wax noqotid, aad quwad adduunka qaybteeda qaadatay inaad noqotid baa laguu diidan, inaad quwad yeelatid. Waxyaalaha imika inoo furmaya waa inaynu quwad yeelano, waa inaynu awood yeelano, waa inaynu Geeska Afrika kantaroolno iyo badda qaybteenna aynu kantaroolno. Wey inta lagu diidaya aad ka talisid, wax kaloo lagu diidaya ma jirto. Intaa markaan ka tago, heshiisyada waaweyn uu maanta galay, uu maaliyadda la galay, gaashaandhigga la galay, uu la galay ra-iisul wasaaraha, intaba maanta wuu la kulmay, safaaraddiina wuu furay. Ka muhiimadda ee maanta aynu caawa fariintan u diraynaa madaxweynehena waxa weeyaan, berito baarlamaanka ayuu ka jeedinayaa khudbadiisii. Khudbadda waxaan doonaynaa inuu kusoo daro xasuuqii loo geystay dadka shacabka reer Somaliland ee ninkii fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu dafirayay. Taa waxaan doonaynaa inuu madaxweynuhu si faahfaahsan uga hadlo oo uu siday tahay u sheego, oo wixii ninkaasi berigii uu beenta ka dhigayey ee ninkii safiirka halkaa fadhiyeyna uu ku doodayey inuu taa kusoo qaado berito khudbadda uu jeedin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, ee baarlamaanka uu jeedin doono. Ta kale, maanta Jasiira nin beri ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ayaa la wareysanayay. Ninkaasi wareysi been ah oo cad oo aad arkaysid buu maanta jeedinayay. Aljasiira wareysanaysa qaybta Ingiliiska ah. Marka ninkaasi waa nin kasoo jeeda
Reer Boorama waaya, soo maaha? Reer Booramaan haguid ha.
Waa reer Boorama, waana wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Ninka hadda haddii aad dhegeysatay Nomada waad arkaysa wuxuu ku hadlayay. Waxaan qof waxaa taasoo kale waxaa loo baahan yahay in laga jawaabo.
Oo caalamka la tuso waxa uu dadka
Been cad, been cad buu ku sheekaynayay, ku soco.
Haa, waxa uu dadka ku akhriyay in laga shubaa loo baahan yahay oo dhegta kalena lagu sheego. Marka kaasoo kale waxaynu doonaynaa inay ka jawaabto.
Waxaa laga yaabaa qof lagu soo shubtay oo la isticmaalayo.
Dowladda waxaan doonaynaa inay ka jawaabto.
Oday weyn weeyaan, oday weyn weeyaan, waa laga jawaabay. Twitter oo dhan kabahaan u gashanay, waa oday weyne, ku soco.
Odayga ninka kale ee wasiirka maaliyadda ee Jabuutina waa inay dowladdu ka jawaabtaa. Twitterka wuxuu soo qoray uu leeyahay in Selel annaga ale buu leeyahay, waa Jabuuti bay ka mid tahay. Dowladdeenu saana inay ka jawaabto waa loo baahan yahay. Reer Somaliland inaynu inagu isku duumano ayaa inoo wanaagsan oo aynu israacno oo dalkeenu maanta maalin uu ka dhow yahay ma jiro inaynu caalamka ka mid noqono, inaynu quwadaha adduunka ee wax goosanaya ee caalamka ka talinaya inaynu noqono aynu u dhownahay. Heshiisyada aynu galnay automatic ayaa imika aynu u gelaynaa inaynu iskaashi difaac ah oo Israa'iil iyo inagu aynu difaac iska kaashanayno. Waxa lagu diidayaana wax kale maaha, waa awooddaada aad yeelanaysid, waxyaalaha tiknolojiyada imika ee caalamka aad helaysid, difaacyada aad helaysid, kantaroolka wax walba ee baddaada adigu ka talinaysid. Halkana meesha loo baahan yahay waa halkaa Ilaahay kugu beeray. In badan baynu safraynay, intaa hadhayna inaynu ilaashano weeyaan. Ta kale ee imika inagu cusub waxa weeyaan ninkii dowladdeenu muujida samaysanaysa, ninkii Walaliqe wuu soo socdaa.
Khadar, bal arrintaa nooga warran, arrintaa waan maqlay, bal Khadar arrintaa nooga warran.
Walaliqe wuu soo socdaa.
Ma keligiiba, ma rag kalaa la socda? Bal arrintaa ka warran, Khadar.
Waxaanu fadhiyaa Jijiga, qoladii guddiga nabadgelyada lalahaa ayuu la joogaa, wadahadal baa u socda.
Marka isagu muxuu ka hadlayaa ee wada isagu?
De wuxuu ka hadlayaa meel kale uu qabto ma hayuu ku leeyahay in meeshaan kusoo noqdaa wuu doonayaa oo isaga iyo markaa laba ninoo
Marka wada hadalka isagu uu haye maxaabiista ma ka soo daynaya reerkooda?
Laba nin oo kalaa la socda, labada nina kale wax dhibaato igumay geysan. Waa shacabka dee laleeyahay reer Somaliland baa tihiin. Kelmadda ina baabiinaysana waxa weeyaan reer Somaliland baa tihiin. Kelmaddaas waa kelmad inaga dhinacna inaga baabiinaysa, dhinacna waxba inooga tareen iminka.
Khadarow, maxaabiista reerkooda ma ka soo daynaya? Awooddaa ma leeyahay?
Maya, xaguu ka leeyahay? Waa uu meesha iminka waxba kuma hayo isagu yahay, wax alaale wax ku hayaa ma jiro.
Waa ninka ayaan labadaa nin ee kale waan garanayaa, dee iyagu reerkoodu baan la dareenay bay, laakiin wax dembi
Markaa Walaliqa demoji shacabka reer Somaliland iyo dowladdeenu waxay ka yeelayso, laakiin Walaliqa wuu soo socdaa. Ninkii diidayey, ninkii yeelayaba dowladdeenu ma garanayno iyadu dee meelay ka aragtay ma yeelay, ma garanayno. Marka wadahadal baa u socda, wadahadalkaasina dee wuxuu ku dhamaado waynu arki doonaa. Laakiin madaxweynaheena maanta
Aragtideena shacabkeenaynu weydiin bal ninkaa.
Anigana yara dhib, Khadarow.
Madaxweynaheenu maanta Madaxweynaheenu
Markuu Khadar dhamaystaan ku siin doonaa, yara sug, Axmedow.
Madaxweynaheenu maanta
Maasha Allah, ninka noo sheegay ninku waa kuma?
Inaa waa ninkii xumaa ee baarlamaankeena fadhihi jiray.
Walaliqa de miyaanad garan Walaliqa?
Wala liqaa la hedaa, mayda noqon wala liqe.
Madaxweynehenu maanta iyo wafdigiisu howl wanaagsan bay qabteen oo aada iyo aada u wanaagsan. Caalamku imika TV walba wuu qaadaa dhigayaa in si wanaagsanna waa loogu soo dhaweeyey dowladdaasna si wanaagsan oo milgale bay noo soo dhaweysay. Wax alaale wixii madaxweyne lahaabay ayuu ayaa loo qabtay, hadday tahay de qaybta security-ga, qaybta madaxweyneyaasha loo soo dhaweeyo oo kale. Marka nimankaasi si wanaagsan bay noo galeen. Ra-iisul wasaarehna maanta wuu la kulmay, heshiisyadii waa la kala saxeexday, waa la dhameeyey.
Khadarow, heshiisyada wax ma laga taataaban karaa?
Heshiisyada dee difaaca ugu weyn, inagu difaacaynu doonaynaa. Waxaa ugu weyn difaaca iyo maalgelinta.
Waan garta.
Wasiirkii maaliyaddina wuu la kulmay, wasiirkii gaashaandhigga wuu la kulmay, iyo biyaha, wasiirka biyaha, horumarinta biyahana waynu waa kaasina iyo dhaqaalaha Qaybta maaliyadda ee baanankana waa lala kulmay inaynu horta ka raysano laba shay oo innaga iminka ina haysta oo Jabuuti geedka inoogu xidhay ee waxaynaan Jabuuti mar walba looga dambeynayo waa akoonada Jabuuti yaalla ee dadku ay isticmaalayaan. Haddaynu akoono helno, Jabuuti waa laga maarmaya. Marka akoonadaasa imika inaloo sameynaya. Dhiilkaana waa dhiilkii hore, markii horeba Maraykanku uu dhaqaajinayay oo lahaa qaybta baananka waa in laga caawiyaa oo loo furaa. Marka taa weyn ta ugu muhiimsani. Marka qodobka haddaynu helno baananka la furo oo dhaqaalaheenu qof walba toos u isticmaalo baasaboorkeena iyo dhaqaalaheena.
Hawada, arrinta Hawadu, Khadarow, arrimaha hawadu ma ku jiraan waxyaabahan hawshan?
Hawada Maytan ka guurayna, hawadan waa laga guurayaa.
Caqabad.
Marka imka difaaca la keeno, wax walba aynu leenahay baa la keenayaa. Diyaarad baa ku jirta haddii Ilaahayna gaarsiiyo aynu leenahay calankeena ah Israa'iilna ay ka wakiiltahay.
Laakiin Qadarow, diyaaraddu hadday xitaa ku jirto, sow ekaayo maha waxa taas laftigeedaaba isweydiin u baahan. Diyaaraddu halkay maraysa? Ma hawo kalay maraysa diyaaraddu?
May, raadaalka haddii aad furatid, raadaalku weyn meesha laga maamulaya. Hawaduna Hawaduna waa sidii way soo gelaysaa hawada oo waa heshiis oo imka heshiiska waa la wadaa oo qayb xagganay ka wareegaysaa.
Hay.
Marka caalamku qolo wado qolay martaa. Marka hawada lagaa xidho, hawo kalumaad maraysaa iminka dhinacan.
Qadarow, aan kaa dhex gale. Iminka waxaa la ciyaarayaa roolka ah waana la ictiraafsanayo, waddan baanu nahay. Ogow, soomaad garan daalama waddankan uu ina ictiraafsan yahay, then rightskeena imanaya. Ku soco.
Waxaan waa laga baxayaa iminka, sidii hore ma tihid, dheel waa dhiilashu way isbedelayaan. Ayaan
Ekaawo sow eg ekaawo sow inaga laftigan waxa la hay'ad waxa la dhisaa baa la yidhi awal waxa la yidhi hay'ad ekaawadu waxa la yidhi lama maxaa la yidhi lama iminka inaga wasaarad sow maaha wasaaraduhu ma khuseeyaan.
Ekaawada gebigeeda waxaa loo baahan yahay in inagu dowladeena ayaan u jeedin. Iminka tii Muuse ayaa fahansanayd. Marka wasaaradba lama dhiso, waxaa loo baahan yahay in la dhiso hay'ad. Hay'addaasaa loo baahan yahay.
Ha hay'ad Hay'ad ha.
Marka hay'ad unbaa la isticmaalaysaa. Marka sidii berigii dhowto Muuse hay'ad la dhisayaa ee kaaway ku xidhnaanaysaa. Marka wadamada wixiina diida waa laga wareegaya, meel kalun baa la marayaa ee hawada kaa xidha, wixii kalena waad isticmaalaysaa. Iminka dee caalamka qaar baa hawada kala xidhan aan kala marin, qaarna waa isku furan yihiin. Marka taasi dhibaato ma laha. Akaawana waxaa loo sameynaya hay'adun weeyaan in loo bedelo oo wasaaradda duulista hay'ad hoos timaada. Iminka berigii dhaweeto wasaarad may lahayn dowladdii Muuse, wax wasaaradoo Dee duulimaad ma jirin, hay'ad bay ahayd.
Waa run.
Hay'addaasi waxay ahayd inay noqoto hay'ad officiala oo aan dowladdii timaada un ay la shaqayso.
Waa run.
Waxyaalaha inaga qaldan bay ka mid tahay in marka dowladda timaado ee dowlad kale ay la bedelo, in wixiiba la bedelayo. Waxyaalahan caalamka la taaban waxaa ka mid ah agaasimayaasha oo kale. Dowlad walboo timaado agaasimuhu la shaqeeya, laakiin wasiirka waa la bedelaa.
Okay.
Agaasimuhu waa ninka xafiiska sii haya ee gacanyaraha ah, laakiin wasaaradda waa la bedeli karaa. Xisbigii walba yimaadaaba wuu bedelaa wasiirada, laakiin agaasimayaasha lama bedelo. Inaguna inaynu taa ka guurno ayaa wanaagsan. Dowlad dhanoo mar qura la wada didinayo oo dad cusub la keenayo waa waxa iminka gaabka in dowladdan Waa gaabka waxa iminka dowladdan ka geliyey ee gaabka iminka ay waxba u shaqayn weydey, waayo dad aan isla jaan qaadi kareen oo aan isla fahmeyn ayaa la keenay.
Waa baahida iyo dhibaatada ina haysata weeye.
Weliba dowladdani waxay ugu liidataa qaybta wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, saddex nin oo aan isku san banaanayn oo meeshii la keenayo aan systemkii garanayn, dad hore u soo shaqeeyana aan ahayn oo la soo qabsaday. Marka waxyaalo badan baynu u baahanay in laga guuro oo loo daayo wax alaale wixii shaqooyinka hoose la yiraahdo sii wada. Marka wasaaradda imka duulista inuu hay'ad ku bedelaa wanaagsan, iyadaa ay kaawo imka la dhigagalayn lahayd. Marka waxyaalo badanna in la sameeyo weeyaan. Koodhkii baa la sameynaya, telefoonada, communicationkii, diyaaradana waynu helaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wadamo kalena waynu helaynaa, way soo socdaan. Heshiiskii weynaana waa la sugayaa. Wax walba automatic aynu gelaynay. Dhiilkii weynaana waa la sugayaa in imka in raadkiisii ugu horreeya la dhigo oo laga wada hadlo.
Marka dhiilal wanaagsan baa imika meesha inoo yaala. Waxaa imika cadowgaagu ay u qaylinayaan maaha wax yaroo dee basiida inaad wax noqotid baa lagu diidan yahay. Waayo waxaa la arkaa geeskan Africa haddii Ilaahayna gaarsiiyo xilli xilliyada ka mid ah inaad adigu maamulaysid Gacanka Cadmeed iyo geeska Afrikaba meesha laga maamulo inuu noqonayo dalkeenan yare ee aynu maanta farta lagu fiiqayay ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweyneheenu khariidada ay farta ku fiiqayeen.
Miyaa horta khariirad meeshay farta ku fiiqayeen halkay ahayd?
Dalkeena ahayd, qaybteennan bay.
Ma dalka waa u garanayna, ma meel koona abay ahayd? Dadka qaar baa lahaa koonay ahayd.
Qaar baa dambe qoladii aad lahayd magaca ku sheegaysay waa lahaa waa Laascaanood.
Dhulbahanta qolo maata. Dhulbahanta horta qolo maata.
Qoladaasaa lahayd waa waxay leeyihiin Laascaanood noo qabo. May waa
Maya, ma laha Khadarow, maya, waxay lahaayeen, anaa qolal badan oo furan soo arkay, waxay lahaayeen waa Laasqoray, Laasqoray, Laasqoray weeyaan, waana halka ugu koonaysaan u malaynaya Laasqoray malaha dee.
Iimaanay bay waxay doonayeen inay ku kiciyaan
De waan garanayaa, ha, saasay lahaayeen, ha, saasay lahaayeen.
Meesha ugu dhow waxay lahaayeen waa Laascaanood bay lahaayeen, laakiin maaha dalkeena oo dhan buu tusay khariidadeeda.
Duuliya lasoo qaban maayo, u waasho habaar baa laga soo tagay ilaa anuma waxna habaarayaan soo qabanay. Midda kale ma reer miyi baan la sheekaysanaynaa orda iskuulla taga dee inta Somaliland walaa.
Caawo kale Caawo kale duuliyo looma baahna iyo habeenadan oo dhan duuliyo iyo wixii aynaan shaqo ku lahayn.
Go to school, Dhulbahantow, anawaalina annaga u soco.
Takale intaa markaan ka gudubno, ninkii Filado adiga arkayay Xasan markiiba wuxuu iskugu yeedhay shan nin buu iskugu yeedhay.
Niyo shanta nin uu isi soo taagtaagay maxay?
Laba ninoo Majeerteena iyo Firdhiye iyo kii kale buu iskugu yeedhay.
Heesna wuu soo kor saaray, ku dar Khadarow, heesna way soo kor saareen.
Marka odaygii Takar buu yidhi waxaan kaa dhigayaa janan, waxaan kuu dhiibayaa 54aad.
Intaas ma Majeerteen miyaa mise Dhulbahante?
Maya, waa Majeerteen, waa ninkii dee Jimcaale Takar.
Okay, waan gartay ina Jimcaale dee. Ee awal baa ay ku kacsanaayeen waa uun macaaradkii Deni.
Markaa waxaana ku dejinayaa buu yidhi Garowe. Marka halkaasaad degaysaa, ciidan baan kuu sameynayaa, guutadaasaan kuu dhiibayaa oo kaa deetana xagga maantana dee waa kii madaxweynihii yimi Siciidani, isna wuu ka hadlay inuu dadkii meesha lagu beerayay ahaa burcadbadeeda ee imika maraakiibta qabsanaya inay xaggaa ka yimaadeen oo dowladdaas soo abaabushay. Maanta nin dowladda federaalka ahna dee dowladda Mareykanka waxay ku dartay dadka la saaray dhaqdhaqaaqooda laga joojiyay, waxa la yidhi waxaad ka dambeysaa jabhadda burcadbadeeda ninka aasaasay baa.
Tolo ma kii Fiqi baa ila Fiqi maynu arag beryaane.
Fiqi uu joogaayo, waa kii meeshaas ka yimi, waa mid kale oo ku jira baarlamaanka federaalka oo isla qolada Habar Gidira weya ninka lagu daray maanta ee layidhi waad ka dambeysaa. Qoladii maalintii dhawato ayuu u hadlayo, ayuu dee ileen qoloba qola abbaan buu ahaa. Marka lacagta loo qaadayo dad baa u qaada lacagta moogta. Markay lacagta yidhahdaan lacag baan doonaynaa, imika ninkii doon yaroo masaariya weli way haystaan ay dhowr milyan ka doonayeen. Marka masaaridu iska bixin kari waayeen dhowrkii milyan. Toddoba badmaax bay haystaanoo iyo doon bay haystaan kalluumaysataa. Marka lacagta weli may bixin. Marka xaaladadu sidoo kale waa okay. Meeshii Itoobiyana iyaduna imika saansaanteedu waxaad moodaa inay ay sii gelayso, waxay sii gelaysaa colaado.
Horta oo Etoobiya xitaa mayna hambalyahaysa mise juuqna balay buurkayga kaa galay bay tidhi.
Iyadaaba imika culays saaran yaho aan weli dhinacna u dhaqaaqin, doorashadiina weli laguma dhawaaqin.
Isaga laftigiisu bad baan doonayaa adibaa ka dhaq tidhi, dhulkay kaga dhacday.
Waxaana u heshiiyey Masar iyo waa u heshiiyey iyo Eritrea. Jabuutina waa ninka quree shalayto markuu halkaa madaxweynuhu tagay Masar la hadlay, masaaridii tiifiyadoodii wadayaabaysa Turkigii waad yaabaysaa.
Marka maxay soo qoreen? Muxuu Masar talo ku yidhi?
Way wada sheek telefoonkay ku wada hadleen baa la isaga iyo labada madaxweyne iyo labada wasiir arrimo dibadeedba way wada hadleen.
Oo.
Markaa iskaashiga badda iyo waxaasay ka wada hadlayeen, sidii badda layska iskaashi. Marka hadda waxay isleeyihiin haddii qoladan ay yimaadaan, qoladana idin yaa idin qabsanaysa. Marka meeshiina imika dagaalkii bariga dhexna waa kan istaagay oo madaxweynihii Maraykanku uu dhameeyey hawshii. Maantana waxay joogaan dee yaa
Dhaylayaada waan kusoo qabanaya aan meel ku helo. Haye, ku soco.
Yaa toddobadii dale adduunka ugu horumarsanaa waa kuwan maanta shiraya, Faransiiska lagu shiraya. Marka Taarabna uu ku dhawaaqay in meeshii dagaalkii la joojiyo, lasoo afjaray oo dhamaatay. Marka Xuutiyiintii lagu xuuxinaya Somalilandna waxay noqdeenba niman reer Somalilandna bay noqdeen, iyaguna wuu dhammaaday dagaalkoodii. Cid kale ood ka baqaysaa ma jirto. Iminkana waxa ugu wanaagsan ee iminka reer Somaliland aynu u baahannahay waa nin iska soo qaada oo yidhaahda in dagaal baan soo qaadaya. Taynu iminka loo baahan yahay ee ugu wanaagsan waa kelmadda.
Waa carkee.
Waa ninka yidhaahda dagaal baan soo qaadaya, ilaa kuwa banqiyaamo jooga qofkiisa soo dhaqaajiyon baa loo baahan yahay. Cid allaale cid imika laga
Halkiisaa lagu qalajinaya baa la yidhi, halka uu taagan yahay baa lagu qalajinaya, hawadaa laga qalajinaya.
cid allaale Cid imika laga baqaya maanta wixii laga bilaabo heshiiskaas markuu dhammaaday, cid allaale cid laga baqayaa ma jirto. Qofkii wax isla hayaa ha yimaado, hadday filla tahay, hadday Wardhiigle tahay, hadday banqiyaamo tahay, hadday cid walba oo
Walle walle baqiyaama waa miir lay Ba'anayaydaasay hayaa.
macal kuwii yareeraa hadday yihiin.
Oo dee awal yaa baqi jiray inuu adeer Khadarow, yaa baqi jiray awal?
Cid wal
Ma awal cid ku baqi jiray? Cid walba aniga shaada loo xuquuq adeer halkaa marile ma cid baa ka baqi jiray awal?
Maya imika maya
Dee ma yuhuudana timaadama iman waa anaga ciidan looma imansaniyo yuhuudina waxba nooma qabanayso, anaga Ilaahay baa noo qabanaya wax in adeer yuhuudna isku xidhin.
maya markii maya
Awalba waa jooga, waan noolaa faalista dhabayga qaadi masaniyo.
Udda Maya.
Maya
Eeg eeg ha, laakiin dee inaad way jiraan oo
wallahi
sida sidaa maaha, sidaa maaha aad moodaysid.
de way dowlado dowlado lagu tiirsadaa way jiraan, inaad dejiyo inaad dejiyo.
Dee way jiraan, waa sax, tan waan ogay, tan waa raacay, tan waa okay, laakiin dee awalba waan noolay baa ka hadlaya 40 sano weligiiba.
Maya dee Eeg qaabka loo hadlayo ila faham.
Haddii wax sameynaya haddaa sameynaya baa.
Eagle Khaalido, waad hadashay walaal, hadalkiisa u daayo, waa xurtil qawle, ku soco.
Si kale weeyaan saad moodaysid maaha, baqdintu maaha si kale, waxa weeyaan iskaashi waa xulfaysi baa la yidhaha caalamka, xulufaa la maraya iminka, xulufada cusub weeyaan iminka ee adduunka la iska jaan qaadayo.
Ama buuro ama buur ku tiirsan.
Wadamadii Carabta ee awalka nabcaawa iminka kusoo raacaya, waxyaalo badan baa isbedelaya. Bologtigii caalamka ayaa isbedelaya meeshan, sidii hore maaha, guruubo cusub baa la sameynaya. Marka wadamadu sidii hore ay u wada socdeen maaha, ma noqonayaan, waa la kala guuraya, waa la isku guuraya. Marka halkaasaa laga hadlayaa, marka inaad la qabsatid weeyaan. Dalkuna imika uu isbedelaya, koonfurna uu isbedelaya, laba guruub baa laga dhigayaa.
Khadaro, horta bal arrintaa ka waran oo habeenkii dhawaadiga yidhi ma arrintaas ma I don't think so, bal ku soco.
Miiskay saaranta imika waa ayaan dhabayna arkaynaa insha Allah, iyadoo laba laba
Oo iyagana oo iyagana manatiyahyo bin Jamiil baa ya.
Laba dowladood baa laga dhigayaa iyagana. Waa dhiilka cusub ee imika la doonayo ee la riixayo.
Ma isku ma xaafadaheena ma xaafadeen xulufadeena ayaa iyagana ay la macaamilayaan?
May, xulufo kale iyo qolana xulufad kale gelaysaa. Iminka Siciidan maanka warkiisa waxaa ka mid ah inta aynu helayno weli waanu ka mid ahaanaynaa intaanu doonayno federaalka inta Xasan Sheikh meesha laga qabanayo. Marka haddii aanu anaguna waanu intaa waanu gooni waanu sii ahaanaynaa inta federaal laga helayo. Marka waxyaalo badan baa soo socda oo miiska hoostiisa laga wado.
Marka bal marka Guuleed Afaxa kama banqiyaama xaguu qabanaya? Banqiyaama marka xaguu qabanaya marka ya anagaa yaabnay.
Marka Marka Puntland intaa iyo inta kale waa in kalena waa lagu daraya. Marka dalkuna wuxuu noqonayaa qoladaasina waxay noqonaysaa laba dowladood sida loo xisaabinayo, waana imkaa la karkarinayaa, howlaha lagu jiraa, waa laisku soo jiidayaa.
Waan gartay.
Qoladii xalay ta hadlaysay ee Galmudug adiga arkayay, iyagana waa lagu soo maqan yahay, iyaguna difaac bay xidheen. Marka waxyaalo badan baa isku guuraya iminka. Galmudug waxay usoo guuraysaa Puntland iyo Galmudug Way iskaashanayaan, way isku guurayaan.
Waan
Marka waxyaalo badan baa isbedelaya, xaaladu sidii hore ma ahaanayaan. Habar Gidir iyo waxa israacaya iyo ayaa israacaya iyo qoladaa kale ee Cumar Maxamuud ay colka ahaayeen.
Iyo Majeerte.
Marka xaaladu imika sidii hore maaha. Waxyaalo badan baa isku guuraya.
Wixii isku dana baa la isku wixii isku dana waa la isku raraya.
Ah, markaa saasaad ula qabsanaysaan. Innaguna imika meel fiican baynu maraynaa. Heshiisyadeenuna way inoo dhammaadeen. Khudbadii baa hadhay madaxweynaha, waxaa hadhay heshiisyadii kale ee iyaguna indhiilalkii kale ayaa hadhay oo imika la bilaabayo borseesyadii. Marka waynu baanantiina.
Horta Xaggii kale koodharka goormaa loo hayaamaya?
Koodhka imika la saaraya. Marka imika berito uu khudbadeeyo, berito waxay noqonaysaa maalintiisii saddexaad bay noqonaysaa. Marka beri markuu baarlamaanka ka khudbadeeyo, dabeetana afraad baa shanaadna uu soo baxaya. Marka saasaynu ahaanaysaa madaxweynaha timetablekiisa.
Naar galow tiimbo, naar galow tiimbo, naarta galow tiimbada, ninkaa naarta gelaya.
Raaga Omar baa xitaa meesha fadhiya dadka waxaa la yidhi qoraya Dadka qoraya
Ha ha raaga omaro. Ah,
Dhamaaday
speechka.
Marka odayaasha
Iisuga iisuga may dad badanaan hadlin baan siinaya Khaalidow naadeer wallahi. Inankaa Ismaaciil oo keliya
Anigu laba ere baan oranaya, waa iska tegayaaba. Laba ere baan oranaya inaadere. Horta adiga waxaan ku rabaa si gaara adiga iyo dadkiina meesha fadhiya kala wixii soo raaciyaba.
Waay marka hadhow waa marka jeer aan de qolka ka dego ma heli karo.
Horta anigu laba ere baan oranaya inaad laba ere baan kaga tegayaa. Waxa weeye inaad horta marka u horeysa waxaan la qabanayo madaxweynahaas loo igmaday, halkaasuu maray, wuu soo dhameeyey, wixii waynoo dhammaadeen.
Hay
Iminka waxaa lagu horeynayaa hawada iyo waxa maaha, waxaa lagu horeynayaa waa mandatekiin iyo waraaqaheeni iyo waxay aqoonsiga aanu lahayn in wixii sidii loo soo celin lahaa iyo qariiradihiina iyo wixiina baa la wadaa iyo lowgii sharcigii lowgii adduunka caalamka ayaa la wadaa. Kow, waxay ku fadhiyaan iyagu ay haystaan iyo wixiini soo maaha. Taasaa laga wada hadlaya, taasaa laga wada hadlay. Nimankana waa markhaati, Ingiriisku waa markhaati, adduunka caalamka waa markhaati. Taasaa la qaadaya caawa maca tiifiyada, maca meel walba, maca jasiira gala, meel kasta. Number one waa halkaa. Wixii ka dambeeya ayay waxaanu imanayaan in adeer waana idinka baxa ee ku socda.
Waay inaan insha Allah may waynu soo wada hadlaynaa Khaalidow, marka aan walaal baraanan dee aanan saaray
Inta waa arrin muhiim oo adigoo qura maaha. Waxaan doonayaa magaca Habar Jeclo haddii aan waayo Muuse, haddii aan waayo Maxamed, haddii aan waayo intaba maca Muuse kale, haddii aan waayo Maxamedka Axmed Faarax, haddii aan waayo Faarax Cabdille Nuux, haddii aan waayo Faarax Cabdille Saasaa rabaa anigu.
Bal haddaba inantaa iimaan wuxuu qor haddaba arrin hadday tahay reerka khusaysa. Inantaa iimaan iyadaa degi doonta.
Waa arrin
Bal inantaa iimaan qoraal u qor naa, bal iimaanay xaajigaa la xidhiidh, bal iimaanay warkana adaa noo keeni doono. Okay, waay
Ayay hoosta fadhisaa, soo qabo, soo qabo dadka kale aad doonaysa soo qabso.
Waa inaan aad baad mahadsan tahay. Bal inankaa Ismaaciil baan Khadarow Ismaaciil baan yara siinaya.
Hoostaa tegaya anaa Iimaan iimaan hadday igu jirta weeye, dee ma garanaya inay igu darsatay iyo kale. Bal waan eegi doonaa insha Allah.
Faloo garee, isfaloo garee hadday joogto waaye.
Ma aniga way fulo bar hore yaad aniga aan dhowey.
Ismaaciilow soo dhow.
Noqotay waa kaas.
Ayna daroon ku salaamay, waad mahadsantay, qolkuna wuu mahadsanyay. Kolley niyo aniga wixii uga kala yaacog waana goor dambe waaba sii seexanayeyba. Arrinkan iyo doodahana si wanaagsan buu wadeen. Marka aniga anigu mar waan idin dhegeysanaya, inta badan waan iska dhegeystaa qolka dadka hadla ma yihi. Marka
Hoos baan kugu dajinaya Khaalid. Okay, wuuba degay. Naylaan soo qabanaya Nayla. Hay, ku soco, ku soco.
Marka inaad anigu waa dee qolalka dadka ka hadla ma yihi, inta badan waan iska dhegeystaa. Niyo ninun baaba dee laga hadlo, ninkii wala liqun baa laga hadlo, muraar dilac muraadaba jabtayba. Marka waxa weeyaan kolley ninkaasi hadduu dalka imanayo iyo nimanka kale la socdaaba gacmo maran iyo dee nin iska salosolo oo awr cadaysma ah lama rabo. Waa inuu ninku rarkiisa u dhan yahay. Ninkii hadduu dadkiisii iyo maxaabiistii hawlihii oo dhan wada wuu inoo imanaya, haddii kalena waa inuu inaga maqnaadaa, waa inaan halkaa inoo soo dhaafin. Anigu intaasumaan doonaya inaan ku darsado iyo ninka loo jawaabaye dee dalkeena sheegtay labadaa nabar un hala adkeeyo. Aad baan idin salaamay, waan seexanay, 40 kacay, waan shaqo tegayaa. Khayr baan idin rajeynaya,
Naylay dib soo qabso, Naylay, Naylay dib soo qabso. Way aad baad u mahadsantahay. Aad baad inaad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Qumuc baan yara siinaya.
Adaa
Qumuc soo dhow. Naylay soo qabso haddaad joogto. Nayla.
Iminka magaaladeeni Hargeysa waxa ka socda damashaad iyo farxad. Alla, dadkii waa banaan baxayaan oo mudaharaadayaan, farxad bay la taagan yihiin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Mudaaharaada oo dhan dabaaldegayaan, dabaaldegayaan.
Aa, way dabaaldegayaan, farxad weeyaan, farxad way muujinayaan meeshii khayriyadii way ka ya ku soco.
Asalaamu calaykum Eja.
Wacalaykum asalaam. Oo qumuc miyuu dhacay? Qumuc baan soo qabtay isne.
Soo dhawow Leila, soo dhawow.
Okay, waay. Ah, Nayla eed soo dhawow.
Inta horta waxaan idin wada leeyahay mabruuk to all the Somalilanders. History baa isqortay.
Maanta safaaradii baa laga gooyey, la furay maanta. Berina Knesset buu tegayaa, Parliament of il oonay weligeed iyo abid iyo abid inta noolayn nin Soomaaliya aanu dhex istaagin ayaa khudbad laga jeedinayaa. Jerusalem Post baana lagu soo qoray. Deeta waxaan ku leeyahay hurdadii baaba iga guurtay, mama seexan karaba.
Wala Ilaahay subxaana watacaala.
Hurdadaydii meel alaala meelay tagtay alkaalayoo sheega. Edo, speechkii maad dhegaysatay maanta ina foreign affairsku uu kula hadlayay madaxweyne Ciro?
Wallaahi May, ma dhegeysan.
Alla edo, waan ooyay magaca Ilaahay. Amazing, amazing speech bay ahayd.
Maasha Allah tabaaraka.
Wuxuu yidhi ina dee cilaaqaad inaan samaysanay waan kusoo dhawaynaynaa sidaad Hargeysa laygu soo ixtiraamay ee laysoo dhaweeyey ayaan aada ugu faraxsanay, inkastoo dee dal fara badan jiraan oo dee heshiiskeena ka xun, laakiin dee kuwaana waxaan leenahay wax loo tilmaami karo qoladan Israa'iil la yidhaahdaa ma jirto iyo Somaliland ba uu dee muujinayay ha kusoo dhiiranina maanta anakaa garab haynee.
Nacam.
Si dhiiran buu u hadlayay oo dee waa arkitay ninkii kusoo dhacaa, annakana waxna looma yeedhiyo. Edo, the amazing speech bay ahayd, word by word saasaan u dhuuxayay. Marka dee edo, congratulations, intaasumaan kuu sheegayay.
Maasha Allah.
Somaliland way tagtay doo lama soo celinayo. Dawakaaseta ducadiina xaggiina kasoo wada, walaahi bilaahi I'm amazed.
Hada waa. Maasha Allah.
Allahuma baarik.
Aad baad eeda u mahadsantahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bisinka bisinkay soo dhawow. Qumuc igu sheergareeye inaa Khaalidow dadkan siin lahaa waad hadashay dhow.
Maasha Allah. Weliba waxaa ku darsataa, maasha Allah, waxa maan laba eray baan dhahdaa, waxaa ku darsataa madaxweynaheena
Ha.
Fadhiid Khaalid ha yara hadle Khaalid naqaska sidaayay.
gooruu baxay gooruu baxayo Gooruu baxayo iyo gooruu soo gelayay iyo gooruu dhaaqay, wallahi waa la yaabay. Xitaa caalamka waa ka yaaban. Madaxweyne adduunka caalamka soo socda lama arag. Siyaasadiisa ciidama garanayso, meel buu ka degaya qab wax la arkaya soo ka hadlayo. Waa waxyaabaha lagu cusub ee ku soo baxay adduunka caalamka yimi weeye ee maanta Haa.
Marra waaxid ha.
Teeda kale inaad ninkan maaragtay ninkan arrintaa ka hadlasaan waa arrin xasaasi wanaagsan weeye.
Ha, marra waaxid.
Maanta madaxweyne nimanka la yidhahdo Israa'iil waxay yidhahdeen annaga noloma go'aaminayo. Waa aragtaa qoraalkiisa eega, annaga Somaliland cidna go'aaminaysa ma jirto, go'aankan annaga cidina nooma go'aaminaysa buuri hawa kaa ku socdo.
Way biskay qaado ninka aarka intaanan siin bisinka.
Inaadeer waan idinka yara dheerahaye siiya arkan dhegeysta arkane.
Waay aarka Gabiilay soo dhawo. Waa yarkan habarka waa haban malaynaya aarka Gabiilay.
Salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaan Somaliland dariska halkaa ku jira. Horta waxaan ku farxay oon mabsuud ku ahay caawa qolka sidaa la isku dhageysanayo ee Somaliland wada joogto ee Somaliland ku dhan tahay ee aan cidi ka maqnayn. Guul baan leeyahay horta Somaliland. Anuu dadka waxaan ahay horta aan hoos u daandegin, Somalilandna kama daandego, inaan ka daandego inaan qof kale ka daandegana ma jecli.
Fariid fariid, maasha Allah. Dad baa bukoodoo ka daadegay, dad baa bukoodoo ka daadegay, laakiin innaga hawl inoo talmaayo.
Sabab inoo taalla maaha. Waniyo anuu horta dhalinyartiina Somaliland halkaa wada joogta miyow caawa anuu meel kasta
Annagu dhalinyaro eeda dhalinyaro manayna, dad waaweyn baana hadda.
Waa caadi, laakiin dhalinyarada doqonaha waxaa la idhahdaa hadduu dee qofku 50-ka hadduu ku hoosaba iska dhalinyaro.
Waan gartay, waaba dhaafnay.
Waayo waxaa inay dadkeena Somaliland maanta ku nool ama dhalinyar aan noqono ama waayeel ha la noqdo. Anigo anuu laba qodob ayaan ku darsan lahaa.
Hadar thank you.
Maxay ahayd? Waxaan odhan lahaa anuu kow, anigo horta bahasha qabyaalada ilaaha kayna dhigtay horta aynu tuurno, aynunu kala garanno maalinta qabyaaladda loo baahan yahay ee xisbiya shaqaynayaan iyo maalinta qarankeenu uu nool yahay, qarankeena aynu difaacayno, aynu kala garanno.
Waxaa baahida inagu kalifaysa waxaa imikaynu ka baxaynaa.
Ta labaad, wax madaxweynaheeni maanta wuxuu joogaa meeshii uu riyadeenna ku rumayn lahaa. 35 sano oon riyadeenni maalin qura ayuu rumeeyey madaxweyneheenu. Horta qofka qof u codeeyay iyo qof aanu codayniba Iyo jirta Burcoy.
Maasha Allah. Waa la maqlayaa.
Haa, waan ku maqlaya, muudii gal.
Haa, waay waay.
Adigana caawo farxaddii majahadii baaban kaa hadlowday inaad qolkii ku jirtaba miyaad kala garan weyday? Iigu soco ku soco ku soco arko.
Waay maxaa hayday Maxaa hayday madaxweynaheeni maanta riyadeennii 35 sano aynu sugaynay, aynu intaa ay waalidiinteen u dhinteen, ay cid kastaa u dhimatay ee maatin loo qixiyey, hal maalin ayuu madaxweynaheeni ku rumeeyey. Qof u codeeyey, qof aan u codaynba maanta madaxweynaha hambaliya inuu idhaahu horta madaxweynuhu inooga baahan yahay. Madaxweynuhu maanta wax kale inoogama baahna, garab istaag buu inooga baahan yahay. Qarankeennu inuu guulaystaa fiican, inaynu inagu haddaanu dhalinyar nahay dadka qadaadweynta ee soo hadlaya inaynu u jawaabno, aynu indhaha markuu far soo taagay aynu shan farood indhaha ka gelinaa fiican. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Dadkaygiiyow, gacmaha hala isqabsadaan leeyahay mimbar ilaa galbeed. Ninka imanaya ee Laascaanood buu ka imanayaa laleeyahay, ninka inaan erey ka sheegaan doonayaa waa ninkaasi, waa tuuggii shalay toolaba ina lahaa Somaliland anuu intaan joogana ma aaminsayn, waan ka shaqaysanaya ina lahaa, maantana tii tu lamidu ina leeyahay. Damaa ninka aan maalintii horeba ina aaminsayn inuu baarlamaanka inoo hayuu ninka labaad ee waddanka uu ahaa, ninka aan ina aaminsanayn maanta aaminaadiisa waxaan ku falayna ma garanayo. Xukuumadda waxaan leeyahay xabadda ha laga noqdo baan leeyahay, ninkaa soo noqoshadiisa ha laga noqdo. Diidmo qayaxan baan sameynaynaa arrinkaasi, laakiin waa markuu madaxweynuhu soo noqdo, inta ka horeysa gacmahaynu shaysanno. Waan dhameeyey hadalkaa.
Aad baad u mahadsantahay, Fariid baa tahay.
Iska jira Iska jira kuwa wata super awal ee qaadweynta ee calankeena sitana, kuwaana il gaara u eg ku eeg caawa saasay u wada yaacayaan qolalkii innaga iska kaga dhigayaan, hala iska jiro.
Khaalido midaan kuu sheego, ama Subeer awa ha la sheegto, ama habar Jecla ha la sheegto, ama Habar Yunis ha la sheegto.
Qaar badan baa sidaas sita Soomaaliya calanka sita baan Magacaana way wataa baan kule, wallahi innaga maaha haddaad ku doonayso.
Ninka reer isu Khaalidow. Haye isu Khaalidow, Khaalidow isu waa ninka magac kala sheegta ee doonaya inuu qabiil korow. Qabiil meel lagu koraa ma jirto maanta, qarankeenu waa midaysan yahay. Ninka qabiil ka hadlaya madaxa laga toogto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay waaye.
Xaqiiqa xaqiiqa.
Nasri, miyaad yara emergency haddaad tahay dab jidh baa kaa horreeyey markaa ku soco.
Haa eedo wallahi Cadaad baana eedo hadday siiso waa seexanaya, cadaad baana xalay oo dhan baan soo jeeday. Laba erey baan Waan salaamaya Xaawo iyo gabdhaheenii dhammaantood, waan salaamaya Iimaan, waan salaamaya.
Ku soco ku soco waay. Soo dhaweey.
Horta alxamdulilah, maanta guul weyn bay noo soo hoyatay, Ilaahay mahadii. Dee yamyamtii iyo qadaadweyntii cabaadka ka dhacaya haddaad aragtaan hadda jimcaha waxay u ballansan yihiin in masaajidada inaga soo habaaraan. Dee wax kale oo ma ogtay u bannaan maanta ma jirto.
Ilaahayow ay isla helaan guryihiina la helaynu odhanayna inana innaga kaga hor bilaabayna masaajida habaarka aynu kaga hor bilaabayna.
Haa. Aad iyo aad eedo. Marka maanta anuu halkanaa joogaa Maraykan, odayaal aabbahay laaleeg baa hareeraha iga soo galo, waxa cabaadka iyo catowga ka dhacayay iyo isciilkaambiga intee waxaad moodaysaa inay tacsi u taalo, laakiinse inagu waxaynu leenahay weligii baad cabaadayseen, 30 sanaad naga hoos cabaadayseen. Waxa weeyaan dee ficil baa loo baahan yahay. Somaliland inaad hadal iyo cambaareyn waxba kaga qaadi maysaan. Marka waxaan kusoo koobayaa uun wadanku guul baynu gaarnay maanta, safaaraddeena baa la furay, heshiisyo caalamiya oo difaaca intelligence uu ka mid yahay oo maalgelintu ka mid tahay, waxaasoo dhan baa waxa weye madaxweyneheni soo muxuu ahaa soo saxeexay. Waxaan leeyahay dee Somaliland guul. Dadka gudaha jooga ay ugu horeeyaan dhalinyartu, dhegtiin.
Maanuu khadku iga tegay mise inanku ka tegay?
Aniga kol bay soo galay, laakiinse waa ku jaray.
Aa,
Waxaa jira in la abaabulayo culimadii jimcaha ay ballansan yihiin qaarkood. Koley dowladeenuna indha quraajiye leedahay, way ka warhaysaa. Waxaan leenahay war qarankiina maanta nimcada inoo soo korodhay dhinaca ugu soo wada jeesta. Nin walbaaba waxa weeyaan wuu yaqaanaa sheekha reerkooga ictisaamka. Marka waxaanu leenahay ictisaam gobolkiina waa dhacay. Ummadiina dee 30-kaa sano aad ka shaqaysanayseen eed ku nabad iyo caana maasheen ee afar afarta dumara gawaarida cad aydinku socotaan idinkoon habeenna shaqo tegin, haddii aydin.
Ku bari furtaan oo aad waxa weeyaan aad muxuu ahaye ummaddaa ku wacad furtaan. Ummadaasi waxa idin qaban doonta nafsigeega Ilaahay idankii, meel xun bay idin mari doontaan. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa in muxuu ahaayey ay doonayaan in ay maanta nin baaba igu dhaartay, wuxuu igu yidhi waxaa la doonayaa inta dhalinyarta inta la kiciyo, kabacdina qolyahan imika dee afka ku dhuftee la yidhaahdo idinku noo balaalay oo layska hormariyo, reeraha kalena lagu xigsiiyo, kabacdina iyaguna ay dhex raacaan. Marka waxaan leeyahay maanta amba awal amba cid walba ha ahaato, amba Garxajis amba waxa weeyaan Habar Jeclo, aduu sideed reer shaqs ama reer Somaliland oo dhan waxba yaalaan kala qayb qaybin. Maanta guul baynu gaarnay dee gurigoona lay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waan salaamaya adiga iyo dhammaantiinba golahana waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay eed Friid baa tahay. Khadar, kelmadda ku darsanaysaa? Ku darso, Khadar. Khadar, waad soo
Waxaan moodaya inaad maqan tahay.
Ha, mee kelmad baan odhanaya, ha haddaad rabtood ku tahay. Waxaa jirtaa hadda dhalinyarada reer Somaliland way baraarugsan tahay meel kastoo ay joogto. Maaha waktigii lagu qaldaayey haddee beydkee waxanaa jira iyo kanaa jira iyo qabyaalad iyo qurun iyo qashin. Dhalinyarada reer Somaliland ee weliba bilkhusuusan wadankii joogta iyagaa qarannimada kaa jecel. Waxay u halgamayaan oo doonayaan in ay markay jaamacadaha ka helaan shaqa abuur helaan oo shaqo helaan, inay baasboorkooda Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan ay adduunka iskoolsheebyada iyo shaqooyinka iyo iyagoo Burco iyo Hargeysa jooga oo haddee beydkay wax bartay oo waxbarasho heer sare ah helay oo wadamada ina aqoonsaday ama wadankaa ina aqoonsaday wadamo lamidi ay ina siiyeen haddee beydkay waxbarashooyin bilaasha, iyagoo halkaa jooga inay soo abalay gareeyaan. Qof kastaa wuxuu doonayo xawlal caalam meel kastuu joogo inuu kasoo abalay gareeyo shaqada, hadduu wax kasta inuu soo abalay gareeyo, baasboorkiisa kusoo dhoofo. Marka dhallinyaradeenni waqtigii la isticmaalayay way dhaaftay, mid weliba qarankiisu hareertahaya. Laakiin dadka soo barooranaya ee Somaliland ku cadowga ah ee bilkhusuusan ay ugu horeeyaan kuwii wax nalala ah ee Ilaahay subxaana watacaala qarankoodii lagu diray shadaadiinta lagaga dhigay. Haddee bidkay annagu idinma soo soconno, colna idinkuma nihin. Inaa isqaawiseen oo calooshiinii la arkay uunbaa ismuujiseen. Somalilandna Ilaahay subxaana watacaala idinku khasbay, meella ugama bixi kartaan, laakiin wixii aa ahaydeen uunbaa calooshiina laga barto. Ma garateen? Waan ka xumahay, very sorry. Maanta qolay leeyihiin baan tegey. Yacni waxaa dad ummadaa ka bixisa qanci baase miyaad qancinaysa? Waa ummad gebigooduba xanuunsanayo ku jiidhaya. Waan ka xumahay in qololkiina la tago iyo in laydinla doodo meelaad joogtaana. Taasina anuu dadka intii imaqlaysa xun lahaa u tegina ummadda qaracanka ah ee muraardilaaca ee qalbijabka ah ee haddee baydikeed yahay Xasana waanu isqarxino. Hawiye ma rabo Hawiye iyo Xasan Sheikh dantiisii iyo danihiisii buu gaadhay. Dagaalla awooduma hayo, Somalilandna kuma soo socdo, laakiin Xasanowna qarxidaasaa haysaane. Dee haddaa qarax doonaysaan, orda Ilaahay dartii u qarxa. Annaga Xasana idin qarxin maayo, annagana nagu soo qarxina. Ruhaanta qolamaa tahay dee nadaaya. Qadar, maxaad odhan lahayd? Waxaan siinayaa inankaa dabjin oo dhowr jeer dhacdhacahe. Dhulbahaanta qolamaa tahay, hana wareerinin annaga.